Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Heestan inala dhegeysta, kabacdi baan wax kasta bilaabanayna insha Allah.
War mahadiga weeriyo colaad kuma dhashan kuma bataan wiil bay dilaane. War mahadiga weeriyo colaad kuma dhashan kuma bataan wiil bay dilaane.
Soo dhawow, soo dhawaa Asiya Xirsi. Insha Allah videogan hala share gareeyo. Soo dhawow Daaye Cali, soo dhawow, waan ku salaamay, waan kaa qaaday.
Miyaan waalanahay waqtiga soo lagama lumo ma waanto weliye wadadii xumaydba kuwana dhashene. Miyaan waalanahay waqtiga soo lagama lumo ma waanto weliye wadadii xumaydba kuwana dhashene.
هلا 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 بالفيل، هلا بالفقمة، هلا يا عارف نفسه ما في داعي نقول الاسم. يا soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah kulligiin aad iyo aad baa mahadsantihiin ummadda Soomaali ee page-kayga ku jirta. Waxaa la yidhahaa xaggan waxaan ka salaamaya Siciid Salaax, ilaahay daayo. Waxaan ka salaamayaa Maxamed Daysane. Soo dhawow, soo dhawow nin yahow Gabooye. Wallaahi dadka uma eega yaab, sidee wax u jiraan, xun yihiin, weji xun yihiin. Caadi, dhib ma laha camo, Soomaalida dhan waa isku war eegnahay, ma garatay? Dad xun way jiraan, dad qurux badan way jiraan. Ya marka waa caadi waa. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Dabcan waan soo qoray saddex arrimood baan insha Allah ka hadlayaa. Arrinta koobaad waxay khuseysaa mahad celin magaalada waxaa la yidhaahaa uu Xamse, ilaahay aa naxariisto, uu ku dhintay, iyo waxaa la yidhahaa ummadda Soomaaliyeed wax badan ay qabteen, ilaahay daayo, ee magaalada degan. Qodobka labaad waxaan ka hadlaynaa insha Allah waxaa la yidhahaa ururaha waxaa la yidhahaa ee Soomaaliyeed ee Jarmalka ee dad badan information badan ka haynin. Waxaa la yidhaahaa khaas ahaan waxaan jecel inta ka hadlo jaaliyadda ku taalla waxaa la yidhaahaa Hanover. Markaan si gaar ahaan ula hadlo iyaga dadka degan waxaa la yidhahaa magaalada Hanover ee Jarmalka. Qodobka saddexaad waxa weeyaan insha Allah waxaa la yidhaahaa dabcan dhalinyarta GOL ka shaqeysa iyo waxaa la yidhaha dhalinyarta Gabooye ee social media ku jira, waxyaabo oo talooyin oo yaryar aan insha Allah usoo jeedinayo. Insha Allah aan jecel lahay inay ila qaataan. Haddaan ila qaadana dee qof kastaba hiis xor wuxuu yahay, fikirka anigu soo gudbinaya, haddii hadhow la qaadanaya iyaga u taala. Waxa weeye marka ugu horeysa insha Allah waxaan doonaya intaa iraaho intaasoo sannadood aan qurbo ku noolaa. Waxaa la yidhaahaa first time markii ugu horeysay aan arko waxaa la yidhahaa saraxatan magaalada waxaa la yidhaahaa xagan sugaan ka eege magaalada joogay garan maaye. Waxaa la yidhaahaa Gonister, ha Gonister baa la yidhaahaa. Waxaa la yidhaahaa waa magaalo Honover dhow wax yar u jirta. Magaalada waxaan ku arkay maasha Allah dhalinyar iyo odayaal iyo gabdho aad iyo aad waxaa la yidhahaa wax isku taray oo iscaawinaya, iyagoo xataa yacni aana lahayn waxaa la yidhahaa jaaliyad rasmi ah oo waxaa la yidhaahaa wax la qabata, laakiin maasha Allah dad isjecel, dad waxaa la yidhahaa tala wara leh, dad iscaawinaya. Ilaahay baa ogda haddii tusin intaan anigu joogay, laakiin anigu saan u arkay dad aad iyo aad u wanaagsan bay ahaayeen. Waxay noo qabteen saraxatan marka magaalada aan tagnay, ilaahay jazaahum Allah alf kheer. Dhalinyar badan oo ayaan ku bartay maasha Allah, caqli wanaagsan leh, aad dareemaysid dee soomaalinimadu inta ka cad tahay oo qabiil kastaba leh. Waxaa la yidhaahaa ilaahay daayo, ilaahay xaafido. Waxaaba jecelahayba Jarmalku hadduu magaalada u guuri lahaa, waxaa la yidhaahaa aad iyo aad bay fiicnaan lahayd haddaan meel aan ku ekaano.
Waa inagu waan ku kala daadsannahay Jarmalka. Jarmalkana inta lagu kala daadsan yahay waxba laisla qaban kari maayo, wax horumar la gaarayaana ma jirto. Mid kastaba luuq yar buu jooga afartii qofba. Dabcanna sida looga bixi lahaa taa waxa weeyaan inta adres lasku qaato, waxaa la yidhaahaa inaa waxaa la yidhahaa laisku soo dhawaado, ay meel ay Soomaalidu ku ekaato, magaalo yaroo kooban ay ku bataan, si xooga ugu bataan, ay dukaano ka furtaan, mashaariic ka furtaan, ay ummadda waxaa la yidhaha Turkida amba waxaa la yidhaha Siriyaanka amba jinsiyadaha kale ay la tartamaan. Waxaa la yidhaahaa dhalinyar aada iyo aada u wanaagsan oo qalbi fiican. Waxaa la yidhahaa wallahi si xooga bay noo soo dhaweeyeen. Wax kasta xataa anigu mudoyta macazigaarkiiba xataa nadiid intaan iibsano, Ilaahay daayo. Waxay yidhahaan ninka Xamse waa walaalkaygii, anaku nala dhashay, anaku nala joogay, anaka ayaa wax kastaba ka mas-uula. Aaskiisa si wanaagsan bay u qabteen, meydkoodii dhintayna si wanaagsan bay u sharfeen, si wanaagsan bay u aaseen. Waxaa la yidhahaa si soomaalinimadii dee la yaqaanay aan maqli jirnay. Anigu Soomaaliya ma arag, laakiin soomaalinimada aan maqli jiray. Waxay ahaayeen dad isjecel, dad markay dhibaata timaado isgarab istaaga, aan kala harin. Tuulooyinka dadka degan oo dhan way isku iman jireen. Waxaan dareemay intaan 82gii iyo 80gii intaan ku noolahay, tii aan arki jiray markaan yaraa, Soomaalidu si isku xirnayd, isku jeclayd xaqiiqatan. Marka waxa weeyaan sidee waxaa la yidhaha soo dhowo, soo dhowo. Waxaa la yidhahaa Taysane iyo Warsangeligu siday u eeg yihiin, ma aragtay? War yakhniyo, inaga daaya qabyaalada, inaga daaya qabyaalada insha Allah. Qabyaalada waxba soo kordhin mayso. Qabiil qabiil Soomaaliya ka qurux badan ma jiro. Waan isku wara egnahay, foodi waan leenahay, bidaarta yarada kuusan waan leenahay, ma garatay? Cabanadii waaweynadii waan leenahay, qadaadka weynaa waa la wara leenahay, ma fahamtay? Yacni ilkihii cascasaa waan leenahay, ya indhihii yaraa Chinaha u ekaa waan leenahay. Kana intaa laga keenay Chinese iyo African iyo ay Soomaalidu u egeen iyo Carab iyo Brazilian iyo wax laisku daray ayaa Soomaali baa kasoo dhex baxay. Marka waxa weeyaan inaga daya qabyaalada insha Allah. Warsangeli waa qabiil aada u fiican, Gabooye waa qabiil aada u fiican, Isaaq waa qabiil aada u fiican, Hawiye waa qabiil aada u fiican. Dad un baa ka shaqeynaya dadka inta laisku diro oo xumaantooda ka shaqeeyo. Marka waxa weeyaan yaana la eegin waxyaabaha. War anigu nin qurux badan baan ahay, aabihiin iyo waxaa tihiin be fataalin yahay, yaana nimanka cayda blobin. Waan ogay caydaa jeceshihiin, ya ma garatay? Yaa la caayne, cayda naga joojiyanayow. Ya haddii kale wallahi waa xaggaasaan indhihi furay. Waxa iga cayb badnaa muu jira nimanka miskiin baa iska noqday. Wallahi waxa iga cayb badnaa Facebooka waxaa arkaysiin anaa cayda baray. Waxaa imanka laga qaban kari waayey Facebooka ninkii baray baan ahaa, ma garateen? Haddaan afkayga furto wallahi ana cidnay qaban karin. Wallahi ninkan maalin magac ku dhijiyana wallahi ma ka fuqo, qasaman billah, waa la garanayaa, ma garateen? Magacyo badan oo bixiyey baa jirta oo madaxweyneyaal iyo dad badan ku dhigay oo laga fuji lahay leen imanka hadday arkaan ay toogan lahaa. Ya marka waxa weeyaan cayda la iska daaya, cay waxba soo kordhin mayso. Cay haddii soo kordhinaysa Soomaaliya intaas sannadood bay iscaayaysay, intaasoo dhan sannadood isfalagaadinaysay, intaasoo dhan sannadood bay qabyaalad ay jirtay, wax ka ay soo kordhisay ma jirto, ma fahamteen? Iminka shalay toole dad badan baa ku dhintay. Waxaa la yidhahaa magacii, Ilaahay u naxariisto, waxaa la yidhahaa New Zealanda. Dee nin kastaba adeer dadkiisii dhulkiisii baa u jooga. Kii Sacuudigaa Sacuudigiisii baa u tegey, kii waxaa la yidhaahaa Suurigaa Suuridii baa u tagtay, kii xataa Yamanigaa maanta burbursan dowlad bay leedahay oo meel kasta dhaqaaqaysa, ma garateen? Ninka meesha ku baaba'ay aana cidna lahayn waxa weeyaan waa Soomaalida. Maalin kastaba afartii meel marka la qarxinaya isagun baa ku dhex jira. Soomaaliya waa lagu qarxinayaa, hadduu Yurub colada qarxi waa ku dhex jira, meeshuu tagana waa ku dhex jira. Waayo waxaa keentay waxaasoo dhan wadan la-aanta keentay, iyo waxaa la yidhaahaa maanta dee xagga aan joogno iyo qurbahan joogno qabyaaladaasaa keentay. Marka waxay soo kordhinaysaa horta ma jirto. Marka waxaan leeyahay muhim sheekada waa ka saarteen, topiga waa ka saarteen. Dhalinyar aada u fiican baan saraaxa ku bartay magaaladaas. Wallahi soomaalinimadu ay ka dhan tahay, Isaaq leh, Hawiye leh, Sheekhaal leh, Gabooye leh, cid kastaba leh, oo siday isla kaftamayaan, sida reer magaalnimada ay waxaa la yidhahaa ay wax isla qabsanayaan, kaftankooda xataa markay kaftamaan markiiba sheekada way ku dhamaataa, intaasa ku dhamaataa. Dad yacni uurka waxaa la yidhaahaa qalbiga wax ku ridaya maan arag. Waa isla kaftamaysiin caadi, bacd saacad waxaa arkaysaa ninkii kaftanka ka badisay amba baalkii isagoo caadi kula kaftamaya oo si wanaagsan kula hadlaya. Marka wallahi magaalada anigu soomaalinimada ka arkay aada iyo aad way wanaagsan yihiin. Insha Allahna waxaan jecelahay magaaladaas hadduu qof doonay Soomaalintu soo barto magaalada waxaa la yidhaahaa Atagaan dad badan sida mathalan dhalinyar badan oo aada u fiican iyo gabdho yar oo aada u firfircoon ayaa magaalada aada jooga. Marka waan u mahad celinayaa sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen, sida waxaa la yidhahaa sharafta leh waxaa la yidhahaa noogu marti qaadeen, si sharafta leh waxaa la yidhahaa ninkii aniga Sakshaan adeer u ahaa ay u aaseen. Waan u mahad celinaya, weligeyna iloobayo magaaladana maalin ka mid a anigu waxaama jecelahay in aan waxaa la yidhahaa u guuraba wallaahi. Waayo eryadan aan wada deganahay Soomaalis nacab baa jirta, Soomaalis ka daba shaqeynaysa baa jirta, qabyaalad baa jirta, meel kastaba niman soo tahriibay oo qabyaalad ka soo tahriibay oo iyagoo og qabyaalintana waxbay tareen intay cudurkii soo qaatoonoo Jarmal kale la yimaadeen. Magaalooyin badan baa jirta oo Jarmalka wallahi eryadan imika Rhein Palace aan deganahay amba eryadaha dhinaca Berlin iyo hadda u dhaqaaqdid iyo qabyaalada ka jirta, you can't believe it, yani ma fahamti, iyo warka aan la iska haynin, iyagoo afar afar meel ku ah baa arkaysaa iyagoo isdhaafaya. Laakiin waxaa arkay magaalo lasla qoslayo, lasla fadhiisanayo, ninkii hadduu laba cisho ka maqnaado la weydiinayo xaguu ka dhacay, xaguu qabtay, waxaa la yidhahaa sida loogu cararayo, siday isku turjumayaan, siday isku caawinayaan. Wallahi ilaaha daayon baa leeyahay, iyaga xaggaasaan kaga baxayaa. Marka insha Allah taana hala socdo magaaladaas, alla tago, alla tago baan leeyahay. Yaa adres ku qaatay adres ya intaanay qabyaaladu soo gaarin, aanay beritooda iyagu kala yaacin, waar iminka adres ku qaata oo wax ka faa'iida. Xaggaasaan kaga baxay insha Allah. Waxaa timi sheeko kale oo waxaa la yidhaha jecelahay dadka Jarmalka jooga. Ururo badan baa jira oo Soomaaliya noo badino, ilaa iyo saddex urur baa jira. Waxaan u malayaa urur baa ka jira waxaa la yidhaha Wiesbaden, iyo waxaa urur baa ka jira magaalo la yidhahaa aan maqli jiray, waxaa la yidhahaa dhinacan Darmstadt magaalo la yidhaaho. Urur baa ka jira waxaa la yidhaahaa magacii dhinaca iminka magaalada ka imi Hanover. Ururahaas dabcan dad badan oo waxaa la yidhaahaa aana ogeyn baa jira. Ururahaas dabcan waxqabad way leeyihiin, waa ururo ka sharciyeysan dowladdi weeyaan. Soomaali kastaba waa inuu ku biiraa meel, maaha inuu meel ku ekaado, amba intuu mujtamac iska dhex saaro, amba intuu yidhaaho anigu waan ka fogahay. Waxa weeyaan waa inaa baadhid ururka kugu dhow, waayo waxaa la yidhaahaa la hadashaa, waxaa la yidhaahaa informationkaaga siisaa, waayo beritole laa samax Allah hadday wax kugu dhacaan ururkaas, haddaanay familigaaga joogin, haddaanay cidna kuu joogin, ururadaas way tiraagaraynayaan intay kaasoo saaraan. Waxaa la yidhahaa meesha waxaa la yidhahaa magicii waxaa yidhi Saciid Salaax Habar Yunis, war waa Habar Beriis niyo nimankaas Habar Beriis baan u aqaanaa. Ya waa niman la dhergay, beriis baaba magacood yahay. Ya ma fahamteen? Ya Saciid Salaax qabyaalada iga daacmo, kulina waaxid wallahi, ma fahamti? Waan isku egnaa aniga adiguba. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay aliska registareeyo ururahaas. Ururahana waxaan ka codsanaynaa insha Allah in waxaa la yidhaahaa ay iyagu laftoodu isa soo saaraan, in ay waxaa la yidhahaa anagu haddaan nahay GOL diyaar waanu nahay urur kastaba magaaladu uu joogo inaan ugu tagno, informationka waxaa la yidhaahaa aan ka soo qaadno, waxaa la yidhaahaa wuxuu ummadda u qabanayo, maga meesha ku yaalo, waxaa la yidhaahaa guddoomiyahiisu waayo, waxaa la yidhaahaa waxay yani inoo hayaan haddaan nahay naka Soomaali. Waan kaa qaaday Fawziya Cabdillahi, soo dhawo, soo dhawo. Anuu diyaar waanu ahay, aniga Cadnaan shaksi ahaan markay noqoto iyo ururka GOL kamaradahayga diyaar waan lanahay. Waxaa la yidhaahaa waxa waraysi hadday rabaan intaan la yeelano, waayo dad badan baana garinin ururahan. Waxaa la yidhaha waxay ku kooban tahay gobolka ay ku taalo, amba waxaa la yidhaha magaalada ay ku taalo. Nobody know him, yani cidna garamayso. Waxaa la yidhaahaa dabcanna Soomaali waa la yaqaanaa, xataa hadday urur samaystaan qabyaaladun baa ku jirta. Waxaa la yidhaahaa afar baa soo qaadanaya, inta kalena Soomaali gidaar buu dhiibayaan. Marka waxa weya inta informationka la ogolaado, aduma Soomaali ba u joogtaa mise qabiila u joogtiin? Waa number one. Waa in aa la ogaada waxaa la yidhaahaa waxaana ummadda Soomaali u qabanaysaa. Ilan waxa waa ogtihiin maanta inaku Soomaali haddaan nahay Jarmal waan ku cusubnahay. Sax, way jireen dad 30 sano amba 40 sano ka hor yimi, laakiin dadkaasi dabcan iska Jarmal bay noqdeen oo umuuraha ma soo dhex galaanba Soomaalida. Imika dadkii la rabay intay wax la qabtaan ummaddan ee Soomaaliyada soo gashay waabay ankiraanba carruurtoodii yaryarada xataa. Waa anigu waxaan xasuusanayaa yani markaan joogay Carabaha, anigu nin Carabaha koray baan ahay. Soomaali markii yimaadaan, mathalan Soomaaliya ka yimaadaan, dhalinyar badan oo ka faani jirtay oo oran jirtay Soomaali mutakhalif, Soomaali kida, af Carabi yani ku caayi jirtay oo mujtamacooda Soomaali ka dhigi jirtay intaan waxba ahayn. Laakiin markaa qurbihii aan imi, tii aan ku samayn jiray amba tii aan ku samayn jiray arki jiray ayaan la imi qurbihii. Dad Jarmal ku dhash, waxaa la yidhahaa dad waxaa la yidhahaa Jarmalka ku dhashay oo waxaa la yidhahaa dee markay ku arkaan ba iska dhigayaba Dad Afrikaana amba dad Ethoobiyaana amba dad amba afkiiba garanayn amba ku fahmayn, isagoo garanaya ma ku caawinayo. Sida jinsiyadaha kale ma nihin, carruurteena ma ku beernin waxaa la yidhaha Soomaalinimada iyo inuu nin Soomaaliya u shaqeeyo liwajhillah, maadaama 30 sannadood amba 40 sannadood waddanka uu joogay. Carruurteena waxaa lagu beeraa qabyaalad baa lagu beeraa, waxaa lagu beeraa inay Soomaali dad xun yihiin, inay Soomaali waxaa la yidhaha dad gudaafad ay yihiin, inay Soomaali. Markaa carruurta ku dhalatay Jarmalka badankoodu waxaa laga dhaadhiciyey waxyaabo badan oo qaldan baa laga baabixiyey. Marka waxaa jira dhalinyar maasha Allah waaweyn aa arkay sidoo waxaa la yidhahaa 20 jir ah oo Jarmalka intaas sannadood joogay, haddaa maanta ku tiraahid war ma Soomaali baa tahay, waxama doontay jirto, isagoo ku fahmaya buu indhaha iska tiraya. Marka taana waxaan la talinayaa maamooyinka iyo hooyooyinka Soomaali ee waxaa la yidhahaa meel kastaba adduunka jooga, waa inaad bartaa carruurtaada inay Soomaalida ay jeclaato, waa inaad bartaa inay Soomaali waxaa la yidhahaa mahma ay qabyaalada yihiin dad wanaagsan ay yihiin, wax isla qaban kara ay yihiin, dad rajo leh intay yihiin, dad taariikhdii wanaagsanayd aa uga sheekaysid. Maaha inaa carruurtiina uga sheekaysid taariikhdii qabiilka iyo taariikhdii burburka iyo taariikhdii kalayaaca iyo intaasaan la xasuuqay iyo dadkaas way necab yihiin iyo Soomaali gaajay tahay iyo Soomaali saasay tahay iyo inaa wixii negatifeka oo dhan carruurtiina aa ku korisiin. Waayo meesha carruurtiina baa ku lumaysa. Maanta inankaagu marka uu diido Jarmalka waxaa la yidhahaa carruurta Soomaalinimadiisi uu diido, laan asligiisu waa Soomaali, hadduu diido uu ka carcararo, dee mujtamac waxa waa lumisay inankaagi, mujtamaciiba ku dhex lumay. Marka waxa weeyaan waa inaad bartiin carruurtiina, yaakhay qabyaalada bar, qabiilkaaga dhib ma laha. Qabiilkaaga intuu libaax cuni jiray iyo waxaa la yidhahaa neef cuni jiray awowgii mahalkii saaco, oo haddaad doonaysid bar waxaa la yidhaha awowgii intuu waxaa la yidhahaa intuu badda dago oo libaaxyo badda dhexdeeda ay waxaa la yidhahaa ay ku dagaalami jireen, libaaxyo isagu badda dhexdiisa ku dagaalami jireen, markaasuu weliba jalaafoo dhigay oo hirdi ku dhuftay. Yaa dhib ma laha, taariikhdaada bar, laakiin waxaa bartaa oo ku xigana Soomaali waa Soomaali, waa dadkaagii, xataa hadday xun yihiin waa in aa waxaa la yidhaha soo dhaweysaa, waxa u qaban kartidna liwajhi illah wax u qabo, caawi. Marka innaka caqabadayna dhex yaalla maanta, maanta Soomaali 30 sano oo joogay carruurtooda way jiraan, laakiin nin kastaba ka baqay. Waa sida annaku markaan Carabaha joognay waxaa naga oran jiray xuux Soomaali. Anigu waan xasuusanaya wallahi markaan carruurta ahaa waxay oran jiray Soomaali xuux. Markaan wax dhigan waayo waxaa la oranaya Soomaali lagaa tuuraya, niman baa geed ku suranaya, niman baa waxaa la yidhaahaa ku baabiinaya, niman baa waxaa ma fahamtay. Markaasaa Soomaaliya markaan qaangaaray waxaan u arkaaba markii la yidhaha Soomaaliya waan ka sisi jiray. Waayo maaha anigoo keliya, wixii Carabaha ku koro dhan waxyaabahaasa loo koriyey. Marka carruurtiina si fiican u koriya. Markaa waan kusoo noqonaya sheekada ururaha ka jira imanka. Anigu waxaan soo maray, aniga dabcan waxaa la yidhahaa 2 bilood ka hor amba 3 bilood ba ka hor waxaa nala soo xiriiray urur la yidhaaho Hanover oo ku yaala oo dhalinyar maasha Allah Soomaaliyeed. Urur GYL waxay ka dalbadeen waxaa la yidhahaa in uu waxaa la yidhahaa uu garab qabto. Waan garab istaagnay, fideoyaan ka duubnay, waxyaaba badan baan ka duubnay, xaflad weyn bay ka samayseen, waxyaaba badan bay ka sameeyeen. Markii ay tacsidan aan dhacday aan tagnay, dad kaleaba noo yimi. Dadkii lahaa urur baan nahay may noo iman, dad kale ayaa noo yimi, ma fahamtay? Marka waaban yaabnay anu markay soo galeen dhalinyar badan oo nolos oo markaa noo yimi oo urur Hanover ka socda. Waxaan saataan eegaba waa dad waaweyn, dowladayaal waaweyn baan anigu arkay. Odayaasha weynaa su-aasha ugu horreysan weydiiyey waxay ahayd, waxaa la yidhahaa mashhuur baa tihiin, ururkii Hanover baa tihiin. Waayo dee anigu anaa edit u sameeyey sawirada dhalinyarta ururka samaysatay, oo anaa waxaa la yidhaahaa sawirada iyo Photoshopka oo loo soo dejiyey anigaa sameeyey. Markaan waan yaaba, waxaan ku iri ma urur baa? Waxay yidhaha laba urur baan nahay, oo urur baan ahayn waan kala jabnay. Marka waxaan oran lahaa anigu talooyin baan siinayaa dadka reer Hanover. Aniga hadday ka maqnayaan, aniga talay lagu yaqaanaa, anuu cidna xumayn maayo, cidna ma ku jiri, waa inaga fogahay. Waxaa la yidhahaa waxaan ka kasabayaa ma jirto, laakiin anigu waxaan danaynayaa ummadda Soomaaliya ku dhex nool Hanover sidaa horumar loo gaari lahaa, labada urur ee meesha ku jirta isku haysta siday wax u noqon lahaayeen. Marka waxa weeyaan anigu laba talooyin baan siinayaa insha Allah. Waxaan jeclahay jaaliyadda Hanover joogta inay si fiican ii maqasho. Jaaliyadda Hanover joogta, sawaa tan dhalinyarta anaka nala soo xirtay amba dadkii anaka tacsida nooga yimi, anigu waxaan siinaya marka ugu horeysa inaan maadereyaa Soomaaliya. Innaka waxaa naga soo cararsiiyey waa qabyaalad. Waxaan ka soo cararnay waa Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo waxaa la yidhaahaa Cabdiweli Gaas iyo qoladaas diini, iyo waxaan kasoo cararnay xarakadii Shabaab iyo shaqo la-aan iyo waxaa la yidhaha qabyaalad culus iyo waxaa la yidhaha dhibaatooyin badan baan kasoo cararnay.
Badda iyo waxaa la yidhahaa beriga waxaa loo soo maray inaan kasoo badbaadno oo nolol fiicana ku noolaano. Waxa weeyaan haddaan aan wixii aan kasoo cararnay aan maanta Jarmalkiisa gudihiisa aan maanta iskugu nimaadno. Weliba waxaa waxyaabaha ugu waaweyn laga soo caray Soomaalida waratashi dowladdii dowlad imika mathalan Soomaaliya federaal waratashi waa isku haystaan, Somaliland waratashi waa isku haystaan, waxaa la yidhaha Puntland waratashi waa isku haystaan. Meel kasta oo Soomaaliya waratashi xumayara, qabiilkii keliya, qoyskii keliya, familkii keliya, dhibaatadii weyn in haysataa waa waratashi. Waxaa la yidhahaa maan haddaan tashano beri hore waan meel gaari lahay, laakiin meel kasta waxaan ku jirnaa waa tafaraaro. Marka jaaliyado badan oo xataa anigu hore aan maqlay oo Jarmalka oo fashilmay, waxay ku fashilmeen waa waratala xumo. Mid baa waxbuu ku dhigayaa, markiiba uu boodayaa, wuxuu koox kale uu samaysanayaa. Jarmalkuna ma kala yaqaano, kani waa Somaliland, kana waa Puntland, kani waa Gabooye, kani waa Isaaq, kani waa waxa weeyaan Hawiye, kani waa Daarood, kani waa Lilkase, kani waa waxa ma yaqaano. Jarmalku wuxuu ku yaqaanaa Somalis is Somalis, Soomaali waa Soomaali. Maanta markaad tiraahid anigu jaaliyad baan samaynayaa amba magaalaan deganahay, dee wuxuu rabaa Soomaalida iyo war gacan keliya intay meeshii ugu timaado oo hal warqad ah loo sameeyo. Waayo tee 10 urur oo Soomaaliya ma samayn karo, ilaa haddaa magacyo kale lagu sameeyo waa gooni, laakiin magac Soomaalinimo marka la sameynayo urur mar uunbuu kaa yeelaya. Mathalan markaanu magaalaan deganahay, dee laba urur oo Soomaaliya ma kaa yeelayaan, waxay ku oranayaan bal soo tashada. Okay, marka adigu haddaad Soomaaliya kasoo carartay, wixii dadkii waaweynaa ay kugu dhibayeen ee talaxumada ahayd ee maanta waddankaagii Soomaaliya xaggaa dhigtay inuu noqdo adduunka kaugu liitay, oo maanta xaggan aad timi oo aa isku dhibtay Soomaali baan ahay, nin dhibaato kasoo cararay baan ahay. Okay, dhibaatadii aad kasoo carartay baa maanta doonaysiin inaa mujtamaca Soomaali ee Hanover jooga inaad dhex dhigtiin, inay Soomaali laba iyo saddex iyo afar iyo u kala qaybsanto, inay soo inakoo joogno Jarmalka inaan noqono jaaliyadii Jubbaland, jaaliyadii Somaliland, jaaliyadii Puntland, jaaliyadii Ayeyeland, jaaliyadii madax xanuunland ayaa doonaysa tala timaadiin. Gebigiinuba haddaa la xisaabiyo gobolkaad joogtiin oo kale waa 500 oo qof baa tihiin, hadday ugu badato 700 amba 600 amba 1000 baa tihiin. Kunkaasi Soomaaliya waxa ka dhacay inaku shaqo ma kulehini, inaku waxaan xaggan ku leenahay saan gacan keliya u noqonaa, sidaan gacan keliya aan u noqonaa, oo waxaa la yidhahaa dowladda Jarmalka sidaan uga dalbanaa, waxaa la yidhaahaa inayna caawiso, inay osbuldina carruurteena inoo geliso, inaan waxaa la yidhahaa jaamacadahaan helno, waxaa la yidhahaa karaasi aan ka helno, in aan waxaa la yidhahaa aan mashaariic aan ka furano oo dowladdu inaga caawiso. Jarmalku mashaariicu kugu caawinaya, dukaano kugu caawinaya, waxyaaba badan kugu caawinaya, laakiin hadduu helo dad midaysan, hadduu maanta cid dhimaato amba cid dhibaata ay u timaado, wax waan samaysan karna. Hadday doonto masaajid waan samaysan karna, laakiin waxay u baahan tahay dad isfahmiya, dad tanaasul bixinaya. Marka anugu jaaliyadda wax saan u arkay Hanover laba u kala qaybsantahay, waa dad waaweyn iyo dhalinyaro u qaybsan tahay. Dhalinyartii badankoodu jaaliyad bay lasoo baxeen, odayaashii iyo meesha jooga anigu arkayna jaaliyad bay lasoo baxeen. Marka anigu fikraddan soo jeedinaya, aniga haddii maqanayaa reer Hanover, war adeer, adduunka waxaa laisku dhaafay waa horumar. Waxa jira waxa la yidhahaa Majlis Congress, iminka Maraykanka waad gartay, Majlis Congress baa jira oo ah waxaa la yidhahaa dadka waaweyn oo dee wixii tala ah iyo wixii tusaale loola imanayo, iyo dhalinyar yaryar oo active ah oo shaqaynaya oo dhaqdhaqaaqaya oo maskax wanaagsan haya, oo iyaga laftooda dee yani suldada ugu badan waxaa la yidhahaa gacantooda ku jirto. Marka waxaan oran lahaa tanaasul hala bixiyo, alasla fariisto oo danta Soomaali hala eego. Waa qodobka koowaad. Haddaa taa la diido, waxaan oran lahaa Soomaaliya waxaa lagu qaybsadaa waxaa 4.5 baa lagu qaybsadaa. Haddaa qabyaalad deen weydiin, war bahasha bal 4.5 ha lagu qaybiyo, oo waxaa la yidhaahaa dee waa ciyaarihaan naqaanay, oo nin kastaba markaa dantiisa ha yeesho oo cunsurnimada aan iska dayno. Haddaad diideen taa, waxaa samaynaysiin aniga talada ii dhiibaniyow, anigoo xaggaa jooga baa nin talinayaa, talada ii dhiibta. Ma fahamtay? Macnaa anigu waan ogahay ma ogolidin, laakiin Soomaali ma ogole. Laakiin waxaan oran lahaa waa saasa, labada arrimood baa lagu baxaa. Yaa ima waxa weeyaan inaan eegano qofkii active-ka ah, qofkii waxay qabanaya. Aniga maanta Cadnaan markaan ahay, weligeyna waan aaminsanaa ninka aniga waxay qabanaya aabbay ah.
Ninkay caawinaya ee waxitaraya ee xaqayga iga soo ridaya waddankan aan joogo, kaas ayaa waxaa la yidhaahaa aabbay ah. Laakiin nin aana waxba ii qabanayn aan idhaaho waa in adeerkay oo jaahil ah matalan ka soo qaad, oo waxba garanayn amba luqad garanayn amba waxba garanayn, inta anigu xaggaa soo istaagaan idhaha aniga hay la doorto, Cadnaan baan ahay oo waxaan ahay guddoomiye GYL, af Jarmalna kelmad ma ka aqaan, dee waa qalad weeyaan. Ma fahamteen? Waxa weeyaan qofku inuu danta ummad uu eego, dadkii activeka ee wax qabanaya ee dhaqdhaqaaqayay. Marka talada ugu dhow anigu ayna siin lahaa qabyaalada inaga saarta oo wax wanaagsan aan samaysano, waxa weeyaan inaan odayaashana aan ixtiraamno. Ummadda hadoo odayaasheeda aan ixtiraamin wax soconaya ma jirto. Odayaal waa way jiraan oo waxaa la yidhaha Hanover degan oo dee 60 iyo 70 iyo jirta. Marka majliska sare a laga dhigo odayaasha, ka hoosena a laga dhigo waxaa la yidhaha dhalinyarta oo guddoomiyaha loo doorto intuu yahay guddoomiyihii dhalinyarta ee waxaa la yidhahaa Hanover, oo dee qof active ah oo waxaa la yidhaha luqadiina yaqaana, kooxa ays doorato iyadu. Waxaa la yidhahaa odayaashuna a noqoto qoladii wax fulinaysay, oo dee waxaa la yidhahaa waxay ogolaato oo mashruuca lasoo agdhigo ay ansaxaan, dhalinyartuna marka ay fuliso. Marka dhalinyarta intaa la eego, dhalinyar aada iyo aada u wanaagsan, luqadii yaqaana, xaasas aan ahayn. Waayo nin xaas le dee misagaaba kuu faadaya, misagaaba jaanis ku haya. Waxaa la rabaa nin aana xaas ahayn imika dee maalintu xaas ahaadana kursigaa iska dhiibo. Waxaa la rabaa nin waqti haysta, time haysta, oo lacag xataa ku heli karo. Maanta haddaan jaariyad weyn aan noqono oo jaariyadda matalan Hanover weyn laga furo, anigu waxaan aaminsanahay dowladda Jarmalka muddo ka bacdi xataa waxay ku qoraysaa salary amba waxay u qoraysaa dee wax la yaraha part-time oo kale ay u qoraysaayo, dee afartaa saaca baan maalinta ka shaqeeya. Iminka hay-adahan karataaska iyo waxyaabaha dee dad ka shaqeeya free ma u shaqeeyaan, lacag baa lagu siiyaa ay ku shaqeeyaan. Marka waana muddo dee markay ururku waxaa la yidhaha la aqoonsado. Waxa ha way tahriibaan, ha maarti mari waar islaamihii baa tahriibay, ada wax ka odayaale, ma fahamti? Marka waxa weeyaan in haddaa la arko sanad amba 2 sannadood ininkoo ka iskaashaday, ininkoo calaqal xataa meel isku yimaado, guri kiraystay, guriga la kiraysanaya anigu waxaan aaminsanaya waa $500 hadduu ku bato amba $600, wax badan maaha. 500 oo qof amba 600 oo qof aa Hanover degan. Hadduu nin kastaba waxaa la yidhaha qaybtiisa soo bixiya, bil kastaba 20 uu iska soo bixiya amba 30 euro iska soo jaro, dee wuxuu helayaa meel dhalinyar wax u tarjumaysa, wuxuu helayaa dhalinyar social u raacaysa, wuxuu helayaa dhalinyar dhakhtarka u raacaysa oo tarjumaysa. Iminkan waxaan garanayaa magaaladaydan dhowaan shir baan la yidhi, habar baa igu tiri, "Niyo Cadnaan, adigu Soomaalida isfahmi weysiine, ma fahamti? Carab baa ka timiye, jaariyad carabba ayaa xaggan suuri baa jirta oo waxaa la yidhaahaa arrintaa waxaa la yidhaahaa samaysanaysa, urur samaysanaysa, ku biir iyaga." Markaa wayla hadashay, xitaa Cadnaan baa ina imanaya. Waan tegey, si fiican bay u hadlayeen. Waxay ahaayeen ilaa iyo waxaa la yidhahaa malaa 50 qof ay ahaayeen. 50-kaa qof nin kastaba wuxuu isku qoray bishii $100. Hadda hadalkayga u fiiriya, $100 baa lasku qoray. $100-kaa waxaa lasku qoray, waxaa la yidhi, waxaa la yidhaahaa markay lacagtu ay mathalan sanadba qofaa lagu caawinaya, wax lagu taraya. Yacni maanta adigaa dukaan furanaya sanadkan, sanadka dambe waxaa la yidhahaa laba kale ayaa dukaan furanaya, sanadka saddexaad laba kale ayaa dukaano furanaya. Marka meeshii magaaladii businesskeedii iyo dhaqaalaheedii waan soo dhex galnay. Marka $100-kaa waxaa loogu talagalay inaan businesskeena iyo hadday dhibaata timaado mustaqbaliyan, amba qof doonaya intuu leesan furto, amba qof mathalan lacag ay waxaa la yidhaha looga baahan yahay aanu bixin karin, yani waxyaaba badan bay ugu talagaleen inay lacagtaa bil kastaba iska qaadaan. Waa 100 hadda eeg, waxaana la siiyaa dadka Jarmalka jooga waa 400 baa la siiyaa. 100 dhan buu qof kastaba iska jaray. Qodobka labaad waxaa la yidhaahaa waxay iska soo dhex saareen 10 qof oo af dadka si fiican u yaqaano oo dee B1 iyo waxaa haysta. 10-kaa qof waxay ugu talagaleen qeyb socialka, qeyb waxaa la yidhaahaa job centerka, qeyb waxaa la yidhaahaa dhakhtarka. Yani mathalan shantaa qof dhakhtarkaan ugu talagalnay inay dadka xanuunsanaya intay raacaan, ay u turjumaan, ay ku caawiyaan wixii caafimaadka ah oo dee mawaaciid loo xajisto. Mathalan haddaanu mid joogin, ka kale uu joogo, haddaanu ka kale laba aanay joogin, ka saddexaad uu joogo, haddaanu ka saddexaad joogin, ka afraad uu joogo. Yani markuu qofku doonayo dhakhtar intuu tago, waa inuu shantaa qof mid uu joogaa oo dadka raacaya oo janis haysta. Waxoo kale ay ku job centerka, mathalan iminka job centerka qofku markuu tago, 90% waxaa lagu oranayaa soo kaxayso qof mutarjimo Jarmal ah lagu oranaya soo kaxayso. Af Ingiriisi ma taqaanid, af Carabigii waxaa la yidhahaa, af waxaa la yidhaha luqad kale ma taqaanid, waxaad taqaanaa luqadii hooyada. Mathalan Carabtu af Carabigii bay taqaanaa. Marka ninkan Carabka ah af Carabiga yaqaana ee dadka bartay isagaa wax caawinaya oo wax taraya, wuu tarjumaya. Yani markuu aniga nin maanta nin Jarmal raacayo af Ingiriisi gula hadlayo, af Ingiriisi jajaban gula hadlayo, oo haaf aan fahmayo haaf aanan fahmayn oo madax xanuun, waxay yidhaha may shan baa iska soo saaraynaa kale oo job centerka waxaa la yidhaahaa iyo socialka shaqo ku leh, oo waa inaa la helaa shantaa ugu yaraan dee la kala qaybiya, yaa socialka raacaya, yaa job centerka u raacaya. Way ku guuleysteen iyagii baa maanta dad bay geysteen dowladda uga shaqeeya oo socialka uga shaqeeya, socialka u fadhiya, iyagaa geystay, iyagaa dowladdii maanta ku qasbay inay cid socialka u fadhido, inay waxaa la yidhaha cid u fadhido, waxaa la yidhaha job centerkii oo u joogta. Yani maanta ka waran haddaa adigu heshid qof job centerka u fadhiya adigoo Soomaaliya, waa tagtay job centerka, waxaa la yidhi nin Soomaaliya baa jira, isagaa ka mas-uula malafayada Soomaalida oo dhan, waa u tegaysaa, waxaa igu caawi, uu ku fahmaya, uu luqadda ku hadlaysid uu garanaya. Marka waxa weeyaan in aa waxaa la yidhaahaa yani aa fahamtiin, taasaa la rabaa. Maanta aniga nin waa inaan soo saarana haddaan Soomaaliya nahay dad socialka iyo job centerka inooga shaqeeya. Maaha un nin maanta lagu turjumayo amba maalinta waxaa la yidhaha interviewga leedahay un qof ay heshid. Waa inaa mar kastaba ay heshaa qofka caawinaya. Hadda xataa waxaa laga faa'idi karaa ururka hadda mathalan imika ay heshiisiin dadkiinan Hanover jooga oo labada urur lasku daro ee kala jeeda, waxyaabaha laga faa'idi karaa waa maxay? In aan helno dad wax inoo dhiga. Innaka maanta imika Suuridii waa helaysaa, Suuri wax baraya, Ciraaqigii Ciraaqi wax baraya, waxaa la yidhaahaa magacii jinsiyadaha kale o dhan. Dabcan tuulooyinkaan ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya magaalooyinka waaweyn. Jaaliyaday leeyihiin iyo xafiisyay leeyihiin dadka casarkii luqadda lagu baro. Markuu suul ka yimaado casharkii suulka ku qaatay, xafiis bay leeyihiin. Waxaa la yidhahda xafiis waxa weeyaan meel lagu yaro ciyaaro iyo meel TV-ga lagu daawado iyo qolol yaro waxaa la yidhaha luqadda lagu baro. Mathalan B1-ka, SY-ga, qofkii u baahan musaacadad caawimas aan iskuulkii maanta deriskii aan fahmayn, dee nin baa jooga oo caraba oo wixii u dhigaya. Waxaa jira kasoo bixi kara haddaa ururka aa si fiican aa u samaysiin in aa waxaa la yidhahaa dhalinyar fiican oo active oo maskax fiican leh inay si deg dega luqadii ay u bartaan oo hadha tolo kutub dadka u sameeya. Anigu waxaan arkay wallahi maasha Allah intaan joogay dhalinyar aada u fiican oo magaalooyinka Hanover iyo afdashka si fiican u yaqaana. Leen markaa dee waxaan arkaa un kitabtay GOL amba dhalinyarta GOL soo saartay, ma garatay, oo iminka xaggaa soo dhigno. Oo dee waxa weeyaan qofkii activeka ah waa inaa ku tidhaha waryaa adigu shaqadaada waxay tahay kutub inoo samee. Marka maasha Allah imika anaka haddaan nahay dhalinyarta Gabooye, urur wiil baa jira Cabdiraxmaan Colaad waxa la yidhahaa Colaad la yidhaaho, oo kutub maasha Allah Amazon imika laga iibsanayo. Adduunku wuxuu isku dhaafay waa fikrad buu isku dhaafay, iyo waa inaa qofkii aa la talisaa. Adigoo haddaa adigu la talin weydid qofka kaa fiican aa arkaysid intuu rajo uu leeyahay, dee weligaa waxba heri maysid. Maanta anu kutubtii kitaabkiisii baan haystaa xaggan oo aan dhigtaa isagoo af Soomaali ku qoran. Doraatolana aniga markuu ii yimi waan waysaysay, anaa ka yara fiicnaa af Dutchka. Maantana isagii baa macallin ahoo wax dhiganaya. Marka anugtaan ka hadlaya waxa weeyaan waa inaa dadka activeka ee wax baranaya amba dadka ay isleedihiin rajo waa la soo bixi kartiin dhalinyar qoraalkii af Soomaaligana si fiican u taqaana oo kutubta waxaa la yidhaha dadka wax u qoraysa. Ma fahamteen? Marka anigu fikradahaasaan soo jeedinaya, waxaasoo dhan baa imanaya. Waxaa imanaysa beritoole in wiilka mathalan leesana dadka loo furo oo lacagta laska caawiyo, lacagta laska aruuriyo, oo dhalinyar badan intay ku shaqeyn lahayd kuuli ku shaqeyn lahayd amba gacantooda ku shaqeyn lahayd, intay baabuurada waaweyn ee Jarmalka ay wado leesana loo furo oo lacagta lagu caawiyo oo hadhowtoole in ay soo celiyaan. Marka wada gacmo, marka labada gacmood ay sidaa yihiin wax way qabsan karaan, wax way qaban karaan. Laakiin markay gacanba xaggan taalata kalena xaggan ku xiran tahay, dee waxaa la yidhaha wax la qabsan karaa ma jirto. Anu markaa waxaan lahaa jaariyadda Honover waxaa la yidhaha joogta, labada jaariyadood ha isla fadhiistaan, ha isla tashadaan. War marka adigu aad doonaysa jaariyantaa samaysid, waa inaad danta ummaddan aa u furatay aa samaysaa. Jarmal baan maanta joognaa, Soomaaliya ma joogni. Waa inaan gacan kaliya noqonaa. Maanta inaku haddaan is haysano, beritole waxaan oranaynaa Jarmal baana cunsurideeyey, inakii baaba is ogolanayso cunsurideynayna. Marka berito saa oran karta gaal bay cunsurideeyey, adigoo muslima walaalkaagii muslimka aana ogolayn.
Markaan waxaan odhan lahaa, war Ilaahay ha laga baqo. Qur-aanka qofka yaqaana ee salaada tukada ee Ilaahay ka baqa, aayadda ugu horeysa aayadaha Qur-aanka ee ugu waaweyn waxa weyn: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Yacni Ilaahay haddaa muslim aad tahay oo aaminsan tahay Ilaahay oo rasuulkiisa aaminsan tahay, waa inaa aamintaa inay muslimiintu ay gacan keliya yihiin. Marka adigu wax qabsatid Soomaali ahaan, beritola ummadda kale ee muslimiinta kale waxba u qaban kartaa. Laakiin adigaaga marka adigu tafaraaruqa ku jirtid oo adduunka ugu hoosisid, ummad kale waxa u qaban kartaa ma jirto. Caatifadan kiirada ee dadka kale laga naxayo ee inaka lafteena iska naxayn baan anigu la yaabaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa jaaliyadda Hannover, anigu xaggana message uga diraya. Insha Allahna waxaan jecelahay mar intaan imaado oo waxaa la yidhaahaa mar intaan imaado oo waxaa la yidhahaa labadoodaba documenta kasoo duubo, iyagoo heshiisa, iyagoo isfadhiya labada jaaliyadood oo maasha Allah waa dadka ugu badanba, yani ilaa 500, 7 qof, 700 qof baa la sheegaya ayaa degan. Yani waxay basiita maaha. Haddaa toban toban laska aruuriyo bishii waa $7,000 euro weeyaan. Haddaa toban toban laska aruuriyo waa 7,000 oo waxaa la yidhaahaa ayaa bishii usoo heynaysa ummadda Soomaaliya ee degan Hanover. 7,000 waxaa ku dhufataa 10, waa 70,000 ayuu soo baxayaa 10kii bilood. 70,000 imse cayladood baa ku caawin kartiin oo waxaa la yidhaha Hanover degan? Imse qofba waxaa la yidhahaa ugu furi kartiin, waxaa la yidhahaa lesson ugu furi kartiin, waxaa la yidhahaa inuu waxaa la yidhahaa koorse adag uu galo, inuu qofku waxaa la yidhahaa xataa lawyer ku qabsado, inuu waxaa la yidhaahaa noloshiisa interviewgiisa si fiican loogu dhisi lahaa. Yacni waxyaabo badan baa soo kordhaya. Laakiin Soomaaliya mushkiladii intii afar kastaba soo aruurinaysa ilmaadeernimo, weligeed meel la gaari maayo, weligeed meel la gaari maayo. Marka anigu waxaan oran lahaa, war Hanofarow, reer Hanofarow, waxaasoo faa'iida baa ku jirta haddaa midnimo aa keentiin. Ininku aa eegin qofkani waa in adeerkay, amba waa qabiilkeygii, amba waa gobolkii, gobol baa isku gobol baa nahay. Waxaa eegtaa, war aniga keebaa waxii qabanaya, keebaa afka yaqaana, keebaa maskaxa leh, keebaa wax kala waxaa la yidhahaa kala wadaya, kaa inaan ku fikiro ayaa la rabaa. Marka anigu xaggaasaan kaga baxay. Insha Allahna waxaan jecelahay in aan maalin ini imaado ininkoo waragacanaha oo waxaa la yidhaha barnaamij wanaagsan inaga duubo oo dadka Soomaali o dhan mayna garanaya xagga ku taaliini, in aad dadka Soomaali o dhan ee Jarmalka joogta magaalo magaalo in aan waxaa la yidhaha ereyada aad degan tihiin oo dhan, ma garatay, inaa waxaa la yidhaahaa loo gudbiyo. Waxaa timi jaaliyadda waxaa la yidhaahaa Wiesbaden, iyagana way noogu yimaadeen tacsidii. Ilaahay daayo, jasaahum Allah alf kheer. Waxaa noo yimi waxaa la yidhaha dhalinyar ka socota xaggaas, anigoo aana gelin magacyadooda iyo qabiilkooda iyo waxooda. Dhalinyar ba wanaagsan baa noo timi, Ilaahay daayo. Wiesbaden iyo meeshii tacsidu daalay meel aada u kala fog bay ahayd. Aad baan ugu mahad celinaya iyagoo xaggaas intaasoo kilomitr nooga yimi. Laakiin iyaga laftooda waxaa la rabaa inay dadka isbaraan. Wiesbaden waa laba, waxaa la yidhi waa laba gobol oo waxaa la yidhaha jaaliyadaas ay madasho. Dad badan ma oga, qofka imka soo gelaya ma oga, waayo dee YouTube ma ku jirtiin, waxaa la yidhaha Facebookya magaca ma kulihidiin. Waxaa la yidhaha nobody know for you inta jaaliyad ay ka jirto. Anu maanta dhaweydaa timaadeen un baan gartay inta Wiesbaden ay ka jirto jaaliyad. Marka waxa weeyaan ininka laftiina waxaa la rabaa in aa adeegsataan miidiyada oo koox iska soo saartaan miidiyada ku leh. Annaka diyaar waanu inta lala shaqeyno, inaan inin imaadno, in aa waxaa la yidhaha waxyaaba badan aa ka noqotiin. Dee soo diyaariya tareenkii iyo waxaa la yidhaha qarashkii lagu imanayay. Diyaar waa nahay 24-ka saacadood. Lacag aniga shaqsi ahaan naga rabi, laakiin dee waxaynu ugu imanayna si inaga duubna waa loo baahan yahay. Insha Allah inay Soomaalina garato waa loo baahan yahay. Waxaa jaaliyadda Wiesbaden waxaa loo asaasay, waxay ummadda u qabanaysaa, waxay diyaar u tahay, yaa guddoomiye u ah, yaa guddoomiye ku-xigeen uga ah, sanduuq ma leedahay mise ma laha. Waa inaa waxaasoo dhan information jaaliyadaha jooga meesha laga helaa. Marka insha Allah waxaan jecelahay sanadkan anigu wax kaleba ka shaqeyn maayo, waayo waa daruuri. Waayo beritoole hadduu qof dhinto waa inuu jaaliyadu ku socdaa. Dee maaha mar kastaba Turkiintayna aasto iyo dad kalena aasto. Waxaa jira gobollo qubuuraha lacagta lagaa bixinayo, waxaa jirta gobollo laleeyahay ninku iska bixiya lacagta. Marka gobollada jira badan oo waxaa la yidhahaa lacagta dadka laga qaado oo la yidhaha orado ninkiina soo aasto, $4,000 ilaa 7,000 oo euro laga qaadayo. Marka waxaa la rabaa jaaliyadani waxay ka qabanaysaa, waxay arrintaasoo kale ka qabanaysaa. Waxaa la rabaa adigaaga ninkaagan u dhow dhow inaad iska registraysid jaaliyadaada.
Ilaan yahuud iyo gaalaba waa la socotiinay. War jaaliyadiina inin yaala saboor iyo gacan culus siiya si aa bertole nolol fiican u heshid, nolol fiican saa u heshid. We should inaa jaaliyadaada aa gacan culus aa saartaa, aa ku caawisaa wixii fikra. Haddaa nin mutacalima oo afdoshka yaqaana oo tagtaa ku tiraa afdosh baan yaqaanaa, dadka waan baraya, xafiiskiina xaguu ku yaala, qol ha lii baneeyo, afar islaamood oo maamooyina oo waxaa la yidhaha afkii aana baranayn aana garanayn af Soomaaliga ugu sharxo. Marka waxaa laga rabaa dhalinyartu haddaan iyagu laftooda mas-uuliyadda saarin wax soconaya ma jirto. Haddaan anigu maanta mas-uuliyadda saarin, dee waxaa la yidhaha horumar gaari maayo. Haddaan anigu wax la qaybsan iyagii waxba socon maayaan. Marka jaaliyadahan waa jaaliyada aada u rajistaraysan. Waxaa samayn kartiin oo kale imka Wiesbaden oo kale, dee waxay ka samayn kartaa imika mathalan Ludwigshafen laba qof bay ka dooran kartaa. Intay Ludwigshafen oo kale iska soo doortaan, waxaa la yidhahaa dad mathalan jaaliyadda joogta ee Soomaalida Ludwigshafen joogta in ay iska soo aruuriyaan dad, iska soo aruuriyaan oo dadka laba qof ay ka doortaan, yidhaha labadaasana matala. Yay matalaan? Jaaliyadda Wiesbaden bay matalaan. Waxaa la rabaa laba qof oo Soomaali inta Soomaalida Mannheim degan intay tashadaan, ay mowqif gaaraan, ay laba qof amba saddex qof iska soo saaraan. Ayagu laftoodu yani nimankaa jaaliyadaha furtay inay waraaqa camo soo dhow soo dhowaan kaa qaaday Naasir, ma fahantay? In waxaa la yidhaahaa dadka jaaliyada iyaga laftooda waxaa la rabaa dad intay wakiil ay sameeyaan, branch waxa la yidhaha branch intay ka sameeyaan magaalooyinka la rabaa. Oo maanta magaaladan joogo aan ogaado jaaliyad baa jirta, dee jaaliyad ayaa jirta. Laakiin haddaan anigu ogeynba ka waran oo beritola aan ku dhinto meeshii, oo markaan dhintay un lii yimaada la yidhaha wallahi nin baa dhintay, haa jaaliyad baan haysanaa, hadal maaha. Jaaliyadda intaan loon lahay adeer ayaan rabnaa intaan garano, informationkeeda helno, siday tahay aan helno, ummadda Soomaaliya aan soo gudbino, informationkeeda aan siino. Annagu haddaan nahay ururka Jiwaal diyaar waan nahay intaan niin nimaadno wax kastaba oo documenti naga soo wixii tala ah aynagu soo gudbino. Anigu jaaliyad kasta oo Soomaaliya annagu diyaar waan nahay haddaan nahay dhalinyarta GYL. Waayo waxaani waa dan ina wara khusaysa, maaha dan qabiil amba jilb iska leeyahay. Waa inaan tala ka qaadanaa, waa inaan ra'yigayga fikirkayga soo gudbisanaa, waa in anagu uma rabnin walaa guddoomiyaal walaa waxbaa inaga rabnaa. War anagu waxaa inaga rabnaa ummaddu intaynu ogaato bes. This is my job, waa taa shaqadaydu. Anu intermedio inoo waxaa la yidhahaa miidiyadan haysto, haddaan ummadda Soomaali waa ku tari waayo, ma gabooyan baan haynaya 24-ka saacadood? Dee macquula maaha. Waa inaan ummaddii Soomaaliyeed waxaa aniga qadiyadeeda khaasi ahi ah, laakiin wixii ummadda Soomaaliyeed aan arkayo intay wax tarayaan waa inaan loo soo gudbiyaa, waa in laga shaqeeya, waa inaan gacan culus la saaraa. Marka jaaliyadahaas insha Allah waxaan jecelnahay nala soo xiriira, wixii information oo saxna siiya, khilaafkay naga daaya iyo cusurnimaday naga daaya iyo anigaa fiican iyo anigaa ka caqli wanaagsan. Adduunka wax caqli wanaagsan iyo wax caqli xun ma jirto. Waxa jirtoo keliya waa ummad wara tashatay. Maanta aad Turkida waa adiga aragtay, jaaliyaday leeyihiin, masaajiday leeyihiin, ninkooda meydka way la soo baxaan, carruurtoodii nolol fiican bay ku nool yihiin, waayo way tashadeen. Turki nin Turkiya weydiinaya odhanaya yaa tahay iyo qabiilkaa tahay iyo ma arkaysid, wuxuu ku leeyahay jaaliyad baa noo joogtaa. Aniga maalin dhawada waxaan doontaa ilcaasa baan ku yidhi, dee diyaar baan kula lahay bay yidhaaheen, adigu bas markaa dhimatid noo sheeg miyow xaaskaaga noo timaadaad tiraa ninkaa buuran waa dhintay. Eeg, yani xataa muslimiintii bay soo gudbeen. Marka innaka waxaana laga rabaa inaan ummadda Jarmalka joogtay intaan la jaan qaadno oo wax la qaybsanno, marka inaku isfahamno. Laakiin inaku haddaan isfahmi weyno, tii Soomaaliya laga soo cararan baan anigu weligan taagnaanaynaa. Waxaa la dijam Ilahay unaxariisto, cama waa maqlay ninka ku dhintay, Ilahay unaxariisto, reer Burco, Ilahay unaxariisto. Ma garatay? Marka taan sheegaya waxyaabaha weeyaan, ma garateen? War qur baan joognaa, muwafalas gelinaya, iska daa waxa kale. Haddaana haysan cid ku soo saarta, haddaana haysan cid waxaa la yidhahaa booliska kula hadasha, oo aana dad fiican dad afdashka aqoonin aana ku xidhnayn, waxa ogaataa nuwafaa lagu gashanaya 3 cisho marka lagaa soo saari waayo. Marka waxa weya jaaliyadahaaga adigu waa ku qasbantay intaa la shaqaysid. Jaaliyadahaas walaa Soomaali weyn baa leh, walaa waxaa leh waxaa la yidhahaa Somaliland, walaa Puntland baa leh, walaa cid baa leh. War annakoo Soomaaliya baa iska leh kulligeen, qabiilkan doona aan ahaano. Nimankan jaaliyadaha furtay waan la leenahay, hadday magaceeni Soomaaliya baa ku furteenba. Soomaali maaha dowlad, Soomaali waa Soomaalinimadeydii. Niman magacaygii Soomaalinimo ku furtay, qabiilku doona ahaada iyo maamulku doona ha ahaadee, aniga xaqaygii baan ka rabaa, adiguna waa inaa xaqaaga ka rabtaa. Waxa Soomaaliya ka socda inaku shaqo ma kulihin. Somaliland ha noolaato, Puntland ha noolaato, this is not my business. Waxaa ii muhiim war anigu Jarmal baan joogaa, Jarmal aan ku noolaado.
Oo nolol fiicana ku noolaado, oo dad wanaagsan aan helo, dad waxay qabanaya aan helo. Marka anigu taas ayaan kaga baxayaa waxaa la yidhaha jaaliyadda Wiesbaden iyo jaaliyadda Hanover ka jirta. Waxaa timi dhalinyarta GWL ka shaqeysa iyo dhalinyarta waxaa la yidhahaa ayaan soo gudbiya insha Allah, iyo dhalinyarta si chargean gashade, chargekii baa soo dhawaaday intuu baktiya. Waxaan doonaya insha Allah dhalinyarta waxaa la yidhahaa GWL iyo dhalinyarta Gabooye ee maqlaysa, xagga maqlaysa. Waxa weeyaan in maadeerayaal inaku GWL waxaan u sameynay marka horeysa, waxaan ku horeysiinayaa dhalinyarta GWL. GWL waxaa loo sameeyey oo waxaan media social ugu soo baxnay oo qadiyadeena usoo gudbinay, waxaan usoo galnay inaan Soomaali wax la qaybsano oo fikirkeena iyo mantiqeena inay arkaan. Maanu soo gelin inaku inaan dad inaga hooseeya oo dumarka caaya iyo dumarka aflagaadeynaya iyo waxaa la yidhaha xishmad aan lahayn, dad iyagu laftooda duroogo cuna, khamri caba, ciyaal suuq ah oo hoos ah, inaa inakoo qadiyad weyn ka doodayna iyo ummad weyn ka doodayna inaan mar kastaba aan cayno. Anigu madaxweyne waan caayi karnaa, Soomaali siyaasiyiinteeda waan caayi karnaa, waayo waa dad magacaagii qaatay oo kuleha anakaa matana. Laakiin nin Facebook ka ciyaya amba gabadh Facebook ka ciyaysa ma ahaba intaan u joojino. Inaku beejkan asaasan dad badan baana aan ogeyn oo maa loo sameyn uun qadiyadda Gaboye, maa loo sameyn. Waxaa loo sameeyey inaan teenana wax ku wadano. Waan kaa qaaday camo Rubayc, soo dhawow. Waxaan u sameynay beejkan inaan qadiyadeedana naana dadku mayna garanayaan Gabooyuu yahay, imse qabiil buu qaybsamaa, xuquuqdii doonayaan waa maxay, informationka qaladkee laga dhaadhiciyey Soomaaliintan bahlanahay, inaan ummadda aan u sheegno inaan dad bashara nahay oo dad Soomaaliya nahay oo dad dee midabkaa yara quruxda badan leh oo sidoodoo kale leh, kee qurux badan leh iyo kii foosha xunba leh, inaan Soomaali ma aan u sheegno, inaan u sheegno waxyaabahan ka tabanaynaa waxay tahay inaanay ahayn guur, inaanaan ahayn farsamo yaqaan baan nahay, inaan nahay dad doonaya kursi iyo xilal doonaya, wasiiro doonaya, qaybtii siyaasadood waddankoodii intay ka taliyaan raba, in aan taariikhda madow ee nin kastaba isagoo yar caanaha lagu siinayay naaska hooyadii, wixii xunba waa midgaan, wixii xunba waa sidaas, wixii xunba waa sidaas, inaan ka dhaadhicino inuu aan magacan midgaan wax xun ahayn, inuu dad jira yahay, dad nool yahay, magacan Gabooye macnihiisu wuxuu yahay, ma dalladbaa, ma qabiilbaa, inaan ummadda ma aanu shaacino. Intiina waan ku guulaysanay. Laakiin waxyaabahayna nooga baahaya haddaba maxay? In aan warkan soo gudbinayno inuu xaqiiqu noqdo number one. Waayo beejkeenu maanta waxa weyan beejajka ugu waaweyn. Shalay subxaan Allah dadkan beri jirnay, waa ogtihiin, janalo inaga waaweyn baa jiray oo aanan gaari jirin oo 30,000 iyo 40,000 lahaan jiray. Marka inakoo ahayn 1,000 iyo 2,000 oo qof view aan ku lahayn meeshan, maantana 200,000 baan maraynaa. Marka la xisaabiyo waxa weeyaan 85,000 indirect iyo waxaa la yidhaahaa boqol iyo waxaa la yidhaahaa 180,000 out direct. Yani marka laisku daya 300,000 way dhaaftay imika GWL inta daawanaysa, ma garatay? Shalayna waan beryi jirnay, war bal videoga yarba noo geli. Marka la arko inakoo calankii magacii Gabayo kusoo qornay, dad badan baa waxaa la yidhaahaa intay yidhahaan ha waxbayna soo gudbin jirin. Maantana waa adiga arkaysiin beejashkii berigaa waaweynaa, maanta iyagiibaa maanta ina baryaya oo le bal maalin aan kasoo galno oo maalin bal aan ka qabano. Shalay tolana waxay lahaayeen war waxaan yaree ciyaar suuqee waalwaalan naga daaya. Marka waan ku guulaysanay maanta inta bage weyn aan noqono. Maanta heerkii maanta aan u rabnay waan gaarnay, laakiin ma doonini dib intaan noqono. Haddaan qof kastaba u jawaabno, aniga dad badan bay caayi jiray, weligii waa la caayi jiray, dhalinyarta ila shaqaysa waa garanaysa, qaar baa hooyadii caayi jiray, qaar baa sawiradii aabbahay xaday, qaar baa gabadhahan abtiga u ahay sawiradooda xaday, dhibaato badan ilii geystay, qaar gabooye laftoodii gabdhay la shaqayn jiray inta sawiradooda la carareen bay yidhahdeen meel kasta waynagu fadeexadaynaynaa. Yacni waxyaaba badan aan dhibaatooyin badan aniga shaksiyaana soo martay way jirtay, laakiin weligii cidna maanu jawaabo. Waayo qofka jaahil markuu yahay haddaad la ficiltantid jaahil sidiisoo kale ayaa tahay. Qofku jaahil markuu yahay adigu aad la ficiltantid sidiisoo kale ayaa jaahil aad tahay. Hadduu qof maanta ina soo caayo, innaka maanta ma aha maalintii aan cid caayi lahayn amba cid aan aflagaadayn lahayn. Maanta innaka waxaa laga rabaa beejkeena GWL intaan qurxino In aanu noqdo page Soomaali isku timaado. Waa hadafka labaad ee loo asaasay, inay Soomaali heesho meel dhalinyar Soomaali ah oo xor ah ay ka hadlayso, dhalinyar Soomaaliya ay ka hadlayso. Anigu maanta Gabooye markaan ahay, ninka Isaaq hadal wuu iga maqlaya, talo wuu iga maqlaya, ninka Hawiye talo wuu iga maqlaya, ninka waxaa la yidhahaa Samaroon talo wuu iga maqlaya, ninka waxaa la yidhahaa magicii Hawiye talo wuu iga maqlaya, ninka Daarood talo wuu iga maqlaya, ninka Dhulbahanta maanta haddaan xagga aan maago wuu iga yeelaya. Waayo wuxuu leeyahay dee waa Gabooye, waan isla degannahay. Innaku Soomaali haddaan nahay Gabooye waan u dhexaynaa, waan u dhexaynaa. Dad baa la dega Isaaq, dad baa la dega Dhulbahante, dad baa la dega waxaa la yidhahaa Majeerteen, dad baa la dega Hawiye, dad baa la dega waxaa la yidhahaa Kismaayo meelaha dega, dad baa dega Ogaadeene dega. Inaku Soomaali waan u dhexaynaa. Marka innaka page-keenani waa page Soomaali oo dhan ra'yigeena aan ku gudbin karno, inaku aanan qabyaali nagu jirin. Yani maanta anigu markaan ka hadlo Somaliland aan cambaareeyo matalan ka soo qaado, ma garatay, dee Isaaqo waxay arkayaan nin waddanku nin isku burcaan nahay. Marka wuxuu le ninkan dantii waddankiisu ka hadlaya, mucaarad wuu jiraa iska kaa caaya, laakiin inta ugu badan majority-gu hadalkaaga adigu markaa leedahay war Garxajisa jeegaan oo isdaaya ma ku oranay. Laakiin maanta hadduu nin Garxaji soo galo oo page-kay leeyihiin oo kale uu yidhaaho waxaa la yidhaha jeegaanay walaalaa nahay, dee Habar Yunisi kale ayaa ka xanaaqaysa oraysa waa nin hoos hanoo dilin. Laakiin aniga inaku waan u dhexaynaa ummaddan. Marka innaka waxaan laga rabaa wanaaggii aan ummaddan isku keeni lahayn, wanaaggii ummaddan aan isku keeni lahayn. Waan ognahay wayna dulmeen, waan ognahay filmaantooda o dhan, laakiin iyadoo saasana waa in aan tusnaa waxaa la yidhaahaa wanaaggeena aan tusnaa, in aan ummadda Soomaali aan soo dhaweyn karno, in inaku aan maanta miftaaxa u nahay. Taa anigu shaksiyahaan anigu waan aaminsanahay. Anu maanta waxaan aaminsanahay maanta hadda aniga Farmaajo iyo Muuse Bixi lii keeno, anigu waan heshiisiin karaa. Laakiin nin Majeerteen ah iyo nin Isaaq waxaan ka yimaadaa ma heshiisiin karo. Waayo ninkan Isaaqee wuxuu teegaarayaa magicii Muuse Biixi oo dee qadiyadii waana la xasuuqay baa socotaa. Ninkan kale waxaa la yidhahaa Majeerteen iyo Daarood iyo Hawiyena wuxuu aaminsan yahay nimankan waxa maaha soo jiid. Laakiin aniga markaan soo dhex galo waxaan anigu aaminsanahay labadaba anigu waa ansafaya. Waayo dee anigana xaggan dadkaygii baa igu nool, xaggana dadkaygii baa igu nool. Haddaan labadaba dantoodii eegi waayo, aniga unbaa ku baaba'aya, aniga ayaa ku baaba'aya. Imanka aniga xaaskayga waa reer Puntland, aniguna nin reer Somaliland baan ahay. Maanta hadday Somaliland iyo Puntland kala go'day dowladda noqoto, dee waxay noqonaysaa maanta xaaska anigu markaan tegayo xaaska familigayga soo eegayo inaan fiisa siyaara aan jarto, dee dowlad bay noqotay xaggaas, nin ajnabi baan ka ahay. Hadday Puntland xaaskaygu istiraaho familiga aabbaha iyo soo eeg oo odaygii baa ku dhintay matalan lasamaxal hadday wax dhacaan oo kale, inay fiisa siyaaro soo qaadato. Fa marka anigu Gabooye markaan ahay, aniga Soomaali intay kala gogo'do iyo intay kala dhaqaaqdo aniga khatar baabay igu tahay. Waayo anigu waan degana. Iminka way haystaan, dagaal baa ka dhexeeya, Gabooyaa soo maraya, dagaalka waa la joojinaya, waa nimankana hay dhaafaan baa la oranaya, nimankana shaqama ku lahaa arrintan, ma dhaafnay, hubkii ba isku biloobayaan. Marka taas waxay ku tusaysaa inaa adigu xal aa noqon kartid. Waxyaabahan usoo galnayna waa taa inaan dadkeena barno. Laakiin lilasaf waxaan ka xunahay in aan maalin kastaba innaka lafteeni page-keeni maanta meel fiican marayay inaan cay laga dhigo, aflagaado laga dhigo, in aan qiimihiis ka dilno, in aan waxaa la yidhaha dad inaga hooseeya oo xashiishad cabba iyo khamri cabba, inakoo page weyn ah maanta maalin kastaba sumcaddeena ay ku ciyaaraan oo inalaga xanaajiyo, kelmadii lasoo qaado 10 inaku aan soo jawaabayno. Marka anigu tale waxaan siin lahaa dhalinyarta GYL ka shaqaysaa, waar maanta meel fiican bay inoo maraysaa. Haddaa page-kaaga kasoo geshid amba waxaa la yidhahaa page adeerkaa kasoo geshid, qof GYL ka tirsan baa tahay. 10 sano insha Allah ka fogow, qof GYL ka tirsan baa tahay. Marka page kale kasoo geshid amba meel kale kasoo geshid amba page-kaaga shaksiga kasoo geshid, waxaa la oranayaa waa t GYL baa la oranaya amba waa kii GYL baa la oranaya. Yacni GYL xataa haddaa ka baxdid oo page kala samaysatid, magacii GYL kaa hadli maayo. Waayo xaggan baan caan ku noqonay, xaggan bay dadku inagu barteen, xaggan bay wanaaggeena dadku barteen, xaggan bay fikirkeena dadku barteen, wejigeenii xaggan ay inooga qoran tahay. Maanta anigu haddaan ka baxo aan shaaracaa socdo, Allah waa Cadnaan GYL baa la oranaya. La oran maayo wallahi waa Cadnaan Xersi Samatar, la oran maayo waa ninkii Gabooyaha ah, waa nimankii. Xataa GYL heer waxaa gaadhay inaan noqono dadka loogu yeero beesha GYL. Soo dhawo camo, waxaa la naasir camo, dadka soo jeedi maayo imika camo, soo dhawo, soo dhawo. Dadku ma ku arkayaan, Dadku markuu arkayaan inaa maanta heer fiican baan gaarnay dee, inaa xataa dadkii xataa lala hadlayay ay ku oranayaan beesha GYL, dadka xataa way iloobayaan magacii Gabooye iyo magacii Midgaan iyo wixii, waxay ku leeyahan beesha GYL baa lagu yeeraya. Yani taasi waa kartideena ayaa keentay, dulqaadkeena ayaa keentay. Innaka waxa weeyaan qofkii inaga badbadiya oo too much, waxa weeyaan yaana loo jawaabin. Waayo anigu weligii cidna maanu jawaabi jirin. Anigu mar unba oo laba jeer anigu nin niman madaxweynaan haystaa, anigu Soomaali ma haysti. Nacas xuna xagga aniga iisoo fadhiista oo aabbahay caaya iyo ayeyday caaya iyo nasabkayga caaya, waxba iga qaadi maayo. Waayo qofku ninka ragga waa ninka markuu gurigaaga agtiisa degan yahay oo life ay tahay ragganimadiisa xaggan la yimaada. Laakiin nin Faransiis jooga iyo nin aakhir dunya Jarmal jooga oo waxaa la yidhaha soog intaana lasi soo gaarin, inaan isku mashquulino maaha. Wanaaggeena hala ilaaliyo, horumarkeena ha laga shaqeeyo, ummaddeena Soomaaliya ha u shaqeyno. Dhalinyarta Gabooyena waxaan u sheegayaa ee markasta markaan arkaana yidhaaha GYL, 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 ninku anaku Gabooye ma nihin. Haddaan adigu Gabooye ahayn aday kuu taalla. Adduunkan nin kastaba fikir buu leeyahay. Ilaahay nin kastaba xor buu, xornimu u abuuray intuu qoolkiisa iyo ra'yigiisa fikirkiisa weydiiyo soo dhiibto. Adigu laamanka waxaa aragtaa magacan Gabooye inuu dhibaato badan keenayo, laakiin anigu waxaanu arkaa intuu wanaag keenayo. Weli abtigii haddaan iswadano, nin raximkayga ilaashanaya baan ahay. Madhibaan iyo Muuse iyo Tumaal iyo Yibir iyo Hawle iyo anigoo may kala fiicnaa. Waayo aniga Jarmalka intaan joogay hawlaa yimi oo waraaqaanu sameeyey, waxaa la yidhaahaa Tumaal baa yimi, waraaqa aanu sameeyey, adreskayga aan siiyey. Wax weligeed telefishin maan ka daawan, ma fahamtid? Ya bes Tumaal baan ahay, ayaan kusoo dhaweeyey. Hawlaan ahay, waan kusoo dhaweeyey. Muuse Dheriyaan ahay, waan kusoo dhaweeyey. Waxaa la yidhaahaa waxaan ahay Wardheeraan ahay, waan kusoo dhaweeyey. Waxaasoo dhan aniga way soo mareen, gurigaygaasay yimaadeen qaar badan, ma fahamtid? Marka dadka anigu iyagoo Jarmalka aniga xaggaa loogu imanaya, aniga hadduu nin keliya matala, anigu nin Madhibaana baan ahay, Madhibaan badan baa diidsan. Aniga nin Madhibaan intuu leeyahay anigu Gabooyaan ahay, anigu magacayga waan ku taaganahay. Nin Madhibaan hadduu taagan yahay uu leeyahay anigu ninkaa nin keliya uu ka hadhay, uu leeyahay Cadnaan adaan ku teegaarsanahay, Gabooyo dhan waan matalaa. Madhibaan waa Gabooye. Marka waxa weeyaan adeerayaal, gebigeenuba waxaan nahay haddaa la xisaabiyo Jarmalkaa gudihiisa 150 ba 200 oo qofaan nahay. Haddaan iskala qaaqaadno waxaan soo kordhinaa ma jirto, lacag aan urursan karnaana ma jirto, wax aan qaban karnaana ma jirto, wax aan horumar gaari karnaana ma jirto, waxaan ummaddeena xataa Soomaaliya uga qaban karnaa ma jirto. Waayo dee gebigeena 200 baan nahay. Labadii boqol hadduu mid kastaba jifad jifad uu noqdo waxay tarayaan. Madhibaan oo keliya haddaan maanta aan raahno ayaa 50 qof ku jooga Jarmalka. 50kii haddaa la yidhaaho Madhibaan bay 50 Madhibaan waxay tarayaan. 40 Muuse Dheriye keligood waxay wax tarayaan. Waxaa la rabaa ummad magaceeni iyo ahlnimadeeni wadano. Waa adiga markaa aragtay Isaaq baa waxaa ku oranayaan anaku Soomaali weyn mayna rabni, qaar baa ku jira Soomaali weyn. Waxaa arkaysaa nimanka Majeerta waxay ku oranayaan wax la yidhaha qaar baa jira oo maanta imka soo baxay yidhaha anaku ma nihinba Soomaali weyn oo waxaan doontaan go'ono sidaa Somaliland oo kale. Waxaa la yidhaha dowladda federaalka waa ugu jiraan dad. Marka magacaaga Gabooye hadiidini waxaa horumar gaarsiinaysa gaarsii. Haddaa Muuse tahay Muusahaaga u shaqee, laakiin abtinimadeena iyo ahlnimadeena meel ha kaga dhicin oo cay iyo aflagaado iyo marabi iyo waxa ayaa lagaa maqlin. Haddaa Madhibaan tahayna saas oo kale baa lagaa rabaa. Adeer waxa weeyaan madallad baa inaga tahay waxani, aabbana maynu ahaa Gabooye, laakiin madallad baa inaga tahay. Waa sidaa Somaliland iyo Puntland iyo bahalkii loo sameeyey, waa magacya waxaasoo dhan iminka soo warabaxay. Marka waxa weeyaan inaku dhul baanan haysani, laanna kartixumadeenaa keentay, isfahamkeena ayaa xun baa keenay. Inaku waxaana dadka ugu horreeyay inaan dhul qabsano markuu dowladda burburtay bay ahayd, oo meelo badan oo Soomaaliya maran baa jirta oo dhul aan ka samaysan karno oo degaamo ka samaysan karno oo wax ka qaban karno. Innakii baa iskala qaadaynaa maanta. Inaku maamul baan yeelan lahayn, laakiin innakii baa isku xaasida, innakii baana waxba isku ogolayn. Marka aniga taladeedu waxa weeyaan adeer aygu mashquulin Cadnaan. Anigu marka ahay, anigu waan aaminsanahay gabownimadeyda, weli abtigaan ahay waan aaminsanahay, Soomaalinimadeyda waan aaminsanahay, inaan reer Burco oo Somalilander ahayn waa aaminsanahay. Waxa ka bixi kara maaya dee, waxaan ka bixi waxa jirta, waxaan ka bixi kartid iyo waxaan ka bixi karin. Aan maanta ma aan kari karin Somaliland dee, waan ka dhashay, waan ku dhashay. Dad qaarahaas la bixinay baa ila jooga oo Habar Yunis iyo Garxajis iyo adduunka laba leh Oo maanta haddaan dagaal galo, waxaa la yidhaha bacid igu soo difaacdo, iga difaacay oo ii taagan. Soomaalina diidi kari maayo, waayo Soomaali baan ahay dee, qurbihii Soomaaliya ku joogaayo, af Soomaali baan ku hadla, oo gabooyaan ahay, oo dee dadkii laga tira badayay baan ahay, lasku soo aruurayay, gabooy loo bixiyay baan ahay, madalada gabooy loo bixiyay baan, wiilii abtigii baan ahay, nin abtigii ka cararaya ma ihi. Marka waxaan jeclay intaa arrintaa la fahmo. Hadda adigu qofka mucaarad aniga igu waa shaksi ahaan Cadnaan waa gooni, ma garatay? Dad baa ku oranaya Cadnaan oo ilaa goormaa guddoomiye ahaanaysaa? Waar guddoomiye adiga waxaa kaa galay, adiga guddoomiye adigu ma ogashahay horta? Bal magacii Gabooye ma ahaanta ogolaatiin aan helo dhalinyar badan oo active oo soo baxay oo ummadooda daacad u ah oo wax u qabanaysa oo si fiican wax u talinaysa oo horumar gaarsiinaysa. Dee diyaar waanu haytaan kursigaba uga dhaqaaq. Anu kursi maan iman dee, anu maba aaminsanta guddoomiye ahay. Anu waxaa aaminsan intaan ummadayda wax la qabsan karo baan rabaa. Fikirkayga xorka ah inaan Soomaali la hadli karo, ummaddaydana u soo gudbin karo waxaan anigu aaminsanahay. Wixii ka qaldan aan u saxo, wixii wanaagsan aan ku yaraha guud hore baa la soconaya. Intaasaan usoo galay, ma soo galo walaa kursi walaa lacag baan ku qaataa walaa waxaa la yidhahaa waxbaa lagu siiyaa, everything jeebkaygan ka baxsadaa. Marka waxa weeyaan inaad taa la ogaado. Dhalinyarta ji waa ka shaqaysaa, lilaahi baa u shaqeeya, nin wax ka qaataa ma jirto. Dad baa ka hornaya YouTube iyo waxay ka qaataa iyo adduunka ka qaataa. War xataa YouTube-ki bay xaasidiin oogu tihiin. Lacag mana ogolin intaana siisid, shil intaana siisid, inaan meel ku tashano waa diisan tahay. Lacagta yarada nooga soo baxaysay YouTube-kana waxaa leedahay YouTube bay nagu qaataan. War yaa kugu qaataa? Anigu Soomaalidaas wax la qaybsanahay, Soomaalidaasa canaanana, maalin kasta iscayna. Xor baan anu maanta haddaan Soomaali caayo, dee ani nin Gabooye oran karaa Cadnaan Soomaali waxaa caysaa, not your business, not your business, shaqadaada maaha. Qofkan doona waan caayana haddana jiwaal, qofkan doona waan la shaqaynaynaa, waan heshiinaynaa, waan isla kaftamaynaa, waan isla saaxiibaynaa. Waa waxaa oranaya waa naga disheen dad, waana gowracdeen, haddana markaan lasla fadhiisanana walaalaan nahay, asxaab baan nahay, ceesh bilix baan isla cunaynaa, waa heshiinaynaa. Mujtamacu wuxuu yahay, mujtamaca waa inaa waxaa la yidhaha markaa ku dhex nooshahay waa inaa wax kastaba la qaybsataa, maaha inaan naafiqo. Mujtamac xun inta yidhaaho wuu wanaagsan yahay, mujtamac qabyaalaysta inta yidhaaho waa guud, waa fiican tahay, mujtamac waxaa la yidhaha wax kuu diisan inta yidhaaho haa wallahi Soomaalinimo may maaha. Soomaali qaladkeeda waa inaan u sheegaa. Waxaan xaggan usoo galay oo beejkan u sameeyey inaan Soomaali runta u sheego, inaan Soomaali u sheego war anu ninkaasaan ahay, wax ma ila qabanaysiin mise maalin kastaba xaggaas ayna soo fadhiyaya? Ma dhalinyarteena waa wanaagsan iyo fikrada ama soo gudbisanaayo, ma kala weydaarsanaa? Ma ka helayaa dhalinyar anigu Soomaali oo wax isla qaban karno? Ma heli karnaa? Ilaan dhalinyarta Soomaali say kugu kacaysaa hadday aamusnaaneyn, hadday aamusan tahay, haddaana caayi karinba, haddaana runta u sheegi karin, sidaa ayaa wax ula qaybsan kartaa, sidaa sharaf u yeelan kartaa. Dee anuma kuleeya cay, laakiin kasoo qaadba Soomaali waa iscaynay, shuu mushkila? Ma qiyaamihii baa dhacay? Dadkaas caayana Jarmal bay joogaan, Yurubtanay joogaan, eesh ilmushkila? Firiirmida iska daayo oo soo baxo, magaciina ku faana, kor iskugu qaada. Dadka dadkaada waxa duwan maaha, hoosaas ku dhigin dantaa hadafkaagu yaa noqon kursi yaroo xunoo lagu siinayo. Ummadaasoo dhan karaasi badan baa ka maqan, xaqooda u dood, waajibkaaga saar, runta u sheeg. Markay cay u baahayna cay, markay ammaan rabaana ammaan, laakiin meel ha isku xirin, qol madow ha isku xirin, qol madow ha isku xirin. Ha iska dhigin nin aana Soomaali ahayn, ha iska dhigin inay kaa tiro badan yihiin, ha iska dhigin waxyaabaha iska dhaadhicin, ha iska dhaadhicintaa tahay nin farsameeqaan oo wax tolo oo kaba u sameeyey iyo muraayad u sameeyey iyo bambaras u sameeya. Nin caqli leh baa tahay, madaxweyne waa ka noqon kartaa Soomaaliya. Waa inaa waxyaabaha iska dhaadhicisaa inaan madaxweyne noqon karo, meesha Farmaajo fadhiisan karo, inaan tartami karo, laakiin waa inaan xal aan eegaa haw, waa inaan helaa dhalinyar Soomaali oo teegaarta oo wax ila qabata, waa inaan helaa dhalinyar dhagabooyo wanaagsan aan helaa. Sidaa waxu noqon kartaa. Adiga kasoo bax luuqa aa ku jirtid, aa isku xidhay. Soomaali bahla maaha, dad xunna maaha. Balse ku aga waxaa tidhi dan xaggee jaaliyadda dadka ugu faa'iiday? Wallahi ama way soo baxay waxoo dhani isag bal waxoo dhan way soo baxay. Aniga telefoon baan haystaa, sikraab baan haystaa. Waxa weeyaan marka anu intaasaan kaga baxay dhalinyarta Gabooye iyo dhalinyarta Jiwaal. Hala ilaaliyo anshaxa, hala ilaaliyo horumarkeena.
Qadiyadaha Soomaaliya wax la qaybsano. Anigu waxaa leeyahay Gabooye bay naga daaya. Gabooye iyagaa xaggaas dhigaya, iyagii baana ogoleyn, annaka iyagii baa khaati ka taagana. Markaan waxaa la Gabooye waxaana mayna soo wada, lacagna mayna siiso. Soomaalida waxbaan ka helaynaa, talaan ka helaynaa, heel baan ka helaynaa, taageeraan ka helaynaa, lacag baan ka helaynaa, tviyadayna soo gelinayaan, wayna soo shaacbaxayaan, waa ay fikradaheeni aan aaminsanaa bay dibadda soo dhigayaan. Gabooyin wuxuu doonaya meel intuu kugu xirxiro, inuu labada gacmood iyo lugaha gacmood kaa xirxiro, uu ku yidhaaho ordo isdifaac, intuu labada lugood iyo gacmood bad kugu tuuraya koree badaalo. Marka waxaan ka baxno hankeenu iminkaa dhaafo 2018-ka inaan Gabooye ku dul wareegno. Gabooye wixii aanu qabanay waanu qabanay, wixii tala aan siinay waan siinay, WhatsAppya waanu samaynay, ahl way diideen. Waxaa la yidhahaa war aan tashanno, waa tashan mayna bay yidhaaheen. Marka innanka waxaa inoo taalla maanta dhalinyarta GYL haddaan nahay ummadda Soomaaliya waxaan la qaybsan karaa. Haddaa adigu aaminsan tahay fikirka Soomaali weyn, ka soo hadal Soomaali weyn, saa wax ugala noqon karnaa, sidaa ayaan wax ula qabsan karnaa, sidaan horumar u gaari karnaa, dadkii aan soo jiidno. Haddaan Somalilander aad tahay aaminsan tahay waxay wanaag leedahay Somaliland soo saartee, waxay wanaag ay leedahay Somaliland iyo horumarkeeda kaale ka sheekee. Waxaa la yidhahaa sidaa xuquuqdeeda ugu difaaci kartaa meesha ku taala. Puntland haddaad jeceshahay oo aa leedahay Puntland eg aa leedahay, aad taagan tahay Puntland, waxaa ku haysataa dhalinyarta Puntland soo saar ee mutacalimiinta ah, aqoonta. Anagu diyaar waanu nahay. Shaqadayaduba waxa weeyaanba dhalinyarteena meel kastaba Soomaaliya degan ee cilmi leh iyo aqoon leh inaan soo saarno. Page ugu yaraan 300,000 oo qof ay ku jiraan ayaan maanta haysanaa. Haddaan ka faa'idi weyno oo dhalinyarteena soo saari weyno, waxaan page-kan u furnay ma iska xidhno? Haddaan maanta soo saari weyno dhalinyarta aqoonta leh, qabiilku doonaba Gabooye ha ahaadee, oo cilmi iyo jaamicad leh, oo xaq u leh intuu wasiir noqdo, xaq u leh intuu agaasimo noqdo, xaq u leh intuu cadkiisa soo rito, haddaan inaku garab istaagi weyno oo social mediada aan haysano, aan boor ku leenahay maanta, aan dadkeeni soo saari lahaa, aan soo saari weyno, waxaanu fadhinaa. Marka 2018-ka iyo 19-ka shaqadeenu a noqoto inaan dadka Soomaaliya, Somaliland ha degaan, Puntland ha degaan, Xamar ha degaan, meel kastaba ha degaan, inaan soo saarno, xaggan interview ka qaadno, inay dadka Soomaaliya arkaan fikirkooda wanaagsan, inay helaan xataa yani waa og tahay Soomaaliya tifiyada qabiilahaas kale, Horn Cable, Universal ayay Fataal, waxaasoo dhan qabiil baa iska leh. Dadkeenu maanta waxay haystaan waa page-kan. Page-kanna haddaan cayaan kusii wadno, haddaan aflagaado kusii wadno, haddaan kelibkii xumaaba ee baasaka xun ee kelmadina yidhaaha haddaan haw ku leenahay, ma fahamtay? Dee dad baa ina daawanayo oo ina arkaya oo fikir wanaagsan naga aaminsanaayo, hadha tole taageerahana waa yaraanaya. Marka waxa weeyaan xataa anigu dad badan oo saxafiyiin ayaan soo jiiday, aan kuri kaalaya, waaba ka baqayaan bejiwaal bahal bay ku leeyihin, ma bejiwaal, la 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 la. Marka aan yarayno intii aan dad baalaha ka rafnay waan ka rafnay, intii aan caynay waan caynay, intii aan iska celinay waan iska celinay, in aan tusnay GYL inaanu ahayn page xuquuqdiisa ka aamusaya iyo nin nacnacleha inuu joojinayo aanu joojinayn intuu yahay adduunka o dhan waan tusnay. Maanta haddaba waxaa la rabaa siyaasadeeni inaan wax weyn aan ka bedelno. Taasina waa iga talo ilaan markaan waan leeyahay aniga waxaa hadallada aan sheegayo yaana personal loo qaadan amba qof shaksi aanu u qaadanta isaga ula jeedo. Anu waxaan ka hadlayaa siiradeena quruxda badan ayaan doonayaa 2018 iyo 2070 intaan barnaamijyo wanaagsan la soo baxno, ummadda Soomaalina wax taraysa, inakiina waxna taraysa, dadkeenina Soomaaliya wax taraysa, Soomaalida masaakiinteena wax taraysa. Waxaasoo dhan baanu joognaa. Laakiin haddaan sii soconno oo waxaa la yidhahaa systemka aan sii wadno, meelna gaari mayno, meelna gaari mayno. Aniga nin igu yiri hooyadaa was iyo aabbaha was, waxaaban u eegayaaba waaba jaahili. Hooyadii buu caayayaa, walaashii buu caayaya, waayo waxaa anigu ugu fiirinaya, ugu jawaabaya. Waa la wasaa Cadnaan buu yidhi, futaan baa la samaysaa, waxay dhibaatay keenaysaa. Ya Xamda baa la caayey. Xamda waa gabadh xaggaa soo fadhiistay oo u bareertay, waa gabadh halgamayaa weeyaan, way la socotay maalinta ugu horeysa xaggaa soo fadhiistay, tala caayayo, la maagayo, ilaahay ninkeeda, ilaahay carruurteeda, ilaahay qabiilkeeda, ilaahay asalkeeda, ilaahay fasalkeeda. Marka innaka waxaan laga rabaa oo dhan inaan aanan waxa iska dayno. Inankana waxa weeye taas qabano.
Maaha nacas kastaba intaan usoo jawaabno, maaha nacasad kastaba intaan usoo jawaabno. Soomaali maanta wayna jeceshahay, maalin ay naga jeceshahay Soomaalina maanta ma jirto. Nimankaa ina soo caayaya, dumarkaa ina soo caayaya, waxay ula jeedaan inay GYL viewga lagala noqdo, in aana GYL la daawan, in ay yidhaahaan waa midgihii maartin. Waxa xunxuninta jarjaraan bay soo dhigayaan hadalladeena. Inaan waxyaabahaas oo dhan iska ilaalina baa la rabaa, waayo inaku maanta ummad dhan baan u fadhinaa oo magacoodii aan ku haysanaa, ma fahamteen? Aan u fadhinaa, ummad dhan baan u fadhinaa oo magacoodii wadanaa. Innaka waxaa naga rabaa haddaba ummadda aan u fadhino macayna ma istaahilaan Gabooye wax u hadla, laana waa dad liita, waa dad iyagu isneceb, waa dad iyagu iska daba shaqeeya, waa dad iyagu horumar ogolayn, waa dad anigu ilaa beriton haddaan tiriyo kutub baan ka samayn lahaa Gabooye, laakiin af Soomaaliga aanan aqoonin, ma fahamteen? Kutub baan wallahi qori lahaa, cuyuubtooda dhan xaggaasa kusoo qori lahaa. Waayo de haddaan runta isku sheegin, yaa u sheegaysaa? Adigu haddaan iska buloobin intaan runta isku sheegin, yaa u sheegaysaa? Soomaali saa ugu sheegi kartaa runta? Adigii baa gurigaagii kharaab yahay oo baaba yahay. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Adigu gurigaagii baaba yahay, markaa Soomaali waxaan ku haystaa adigi, aniga iyo Gabooyaha dhexdeeni bay qabyaaladu naga jirtaa. Inakii baa isaysanaa, inakii baa isgumaysanaa, inakii baa kakale jeceltu kakale ku joogsado. Waxaan Soomaaliya kaga hadlayna. Marka innaka waxaan laga rabaa inaan danteenana eegno, wixii horumarna gaarsiinayna eegno. Anigu waan aaminsanahay dad fiican way ku jiraan, future fiican uu soo socdaa, waxyaabo badan oo berigii hore ka duwan way jirtaa. Anigu xumaatadu un tirin maayo, waa inaan xumaatada iyo wanaagaba isla ag maraa, waayo markay xumaatadu sii yaraato, waxaa la yidhahaa qaldadaheenu yaraato, horumarkeenu sii badnaanaya. Laakiin qaladkeenu intuu badan yahay, waxaa la yidhahaa horumarkeenu yaraanaya. Marka maanta meel fiican way noo maraysaa, laakiin maanta weli qaladkeenu weli waa badan yahay. Sidaan wax u wadno weli wax badan baa ka qaldan. Waa inaan intelligent aan noqonaa, dad intelligent oo official aan noqonaa. Awal official baan ahayn, iminka official waan ka darnay, gudaafad baan noqonay. Marka waxaan laga rabaa officialkiisa uga soo noqonaa. Soomaali weligeen bay inaga u talin jirnay. Afarta Soomaali maanta budbuudaya, dastuurkana maanta ay wataan innakaas ka lahayn oo u dhignay, ciidanka adduunka ugu xoog weyn ee la sameeyey innakaas sameynay. Markii Etoobiya ay geliyeen, Etoobiya hoosta cagta la dhigay, innakaa ahayn dadkii maabka u dhisnay. Weligeenba Soomaali markaa inaku talino bay horumar gaaraan, markaa inaku meesha qabsano bay meel gaaraan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa sidaa ummadda Soomaali kartidii ilan maanta waxbay kaa aaminsan yihiin, sidaa uga saari lahayd, sidaa usoo noqon lahayd. Qofku uu dhacaa, uu saaqidaa, uu kufaa, haddana uu soo noqdaa. Markuu uu dhaco isagoo kasii wanaagsan buu soo kacaa, waayo qaladkiisa horeu ka faa'iiday, xumaatadiisa horeu ka faa'iiday. Marka adiga waxaa lagaa rabaa in aan ka shaqeyno waxyaabahaas oo dhan. Marka waa ka taladaydu. Aad iyo aad waa umahadsantihi dadka dhegeysanayay. Anigu dadkama jeclinta soo jiido, waayo hadafku waxa weeyaan videoga waxaan jecelahay hadhowtole hadaladayda intaan jarjaro oo wax yaroo kakaaban ka dhigo, waayo waxaan jecelahay kolba fikradaan soo gudbiyo inay mujtamac ay dhex wareegto meel kastaba oo wanaagga aan faafiyo, aanan xumaatada ka shaqeyn. Aniga qofkii caaya weli ilaa beritole aniga emsal oran jiro hooyadaawas, dhila, qarac, carab, fataal, khaniis, maana eegi jirin. Saasaan oran jiray, ha okay, wasa dhaha. Waayo aniga hadaf baan leeyahay, waa inaan hadafkayga gartaa. Haddaan hadaf aan leeyahay, Soomaaliya caaya anigu dabadeeda u eegi maayo. Soomaaliya aniga saa eegaya, anigu I don't care, waayo de hadafaan wataa. Hadafkayguna waa maxay? Inaan Soomaali wax la qaybsado, inaan Soomaali talada fiican siiyo, inaan xuquuqdeedana u doodo, ay Soomaaliya gacan qabato oo hal gacan ay noqono oo ka dagaalano cunsurnimada iyo dulmka meesha ka jira. Taas weyn hadafkaygu, taasaan usoo galay. Ma u soo gelin anigu intaan afar cuqdadiisana gobo isku koobo iyo afar nacas oo caytamaya oo Soomaaliya oo leh midgaankii xumaa iyo ayeydii xumayd iyo fataalkii xumaa iyo naagitiisa la wasaa iyo waxaa ka shekeynaya. Anigu miyi waxaa ma ku mashquulin. Marka waxaan jecelahay inaana waxyaabaha GYL dhaliirtooda aanay ku mashquulin. Ha u joojinina dadkaas, waana iga talo, waana inaga nasiixad. Cid kastoo ay maqlaysaa, xaggaasaa kaaga qoran GYL. Meel kastaba kasoo hadal, meel kastaba kasoo qayli.
10 face oo kale ka soo gal, oo xataa beejisku waana Soomaali weyn ka soo gal. Waxaa lagu yaqaanaa qof GWL ayaa lagu yaqaanaa, magac caan baa tahay maanta. Marka hala islaaliyon baa leeyahay, danteena iyo maslaxaddeena ka muhiimsan. Ma garata? Nin kastaba ala yimaado sheeko wanaagsan, waxayna taraysa ummadda Soomaalina, wax taraysa innakana waxayna taraysa. Yaan loo joojin nacastan qayqaylinaysa. Anigu maalin kastaba xaggaas iga caayaan magacayga, maalin kasta waa lasoo qaadaa, maalin kasta wuu jawaabi. Waayo waxaan waa ka weynahay. Haddaan anigu la caytamo amba aan la aflagaadeeyo, dee isagii un baan ahay. Marka nin baa jira meel baaluucada, mataqaana meesha lagu xaaro maarata, dad baa xaarkaa ku dhex jira oo ku meydho oo ku qadeeya oo habeeniya maalin jiifa. Haddaan aniguna dee doona inta kusoo jiidaana meesha lagu xaarayo oo aa la geshid oo sidoodoo kale aa u urtid oo magacaaga ay xumeeyaan oo adiga ku xumeeyaan oo sumcadda ay kaa dilaan, haddaan aniguna aan galo aan u jawaabo, dee waan ku jiraa. Waa inta la doonayana, waa intaa, waa inta la doonaya inuu GWL maalin kastaba au soo jawaabo dhalinyarteedu. Beejkaaga ka soo gal, amba beej kale ka soo gal, amba beej Soomaaliwan ka soo gal, amba ninanka yiraha beej baan ku dhiibaya kaale ka soo hadal. Waxaasoo dhan adigaa la doonayaa inaa sumcadda lagaa dilo, in aa lagaa dhigo qof waalan, qof cuqdadaysan, qof waxaa la yidhaha Soomaalidii maanta waa inay jecel yihiin dhalinyarow. Waxay doonayaan dadkan intay Soomaaliya necabsiiyaan. Ma garateen? Intii ayna necabsiiyeenna way necabsiiyeen, laakiin maanta laga biloobo shaqadeenu ha noqoto Soomaali waan jecelnahay, waa inay Soomaalina jeclaataa. Soomaali haddayna jeclaato, iyaga ayaa xaqeena noo soo ridaya. Inakuna waan buushaynaa un yaalla, inaku hore u socdo oo noo dooda oo wax noo qabta. Yaa anaku diyaar waan inanahay wax kasta, hel waxaad doonti waan diyaar waan inanahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaasaan ka baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan hala sheergaraniyo, waxaa naga daawanaysa nicalaa shaydaankiina ku yaalay. Yaa naga sheergaraya baalka. Haddaan imka caytami lahaa iyo qabiil caayi lahaa, wallahi kumaakin baa la geli lahaa oo 1000 jeer ayuu noqon lahaa. Laakiin Soomaali waa dad xun, dad xun baa tihiin, xumaatada un baa jeceshiin. Wallahi imkada haddaan caytaman qabiil soo qaado, markiiba viewgu wuxuu gaarayaa 800, 900. Laakiin wanaag baan ka hadlayaa. Wanaaga ma jeclidin intaa gudbisiin, wanaag intaa faafisiin ma jeclidin. Waa waxyaabaha horumar u gaari weydeen. Waxyaabaha maanta haddaa wanaaga gudbin lahaydeen, horumar bay gaari lahaydeen. Ummadaha kale haddaa fiirisid, ordoo Facebookyadooda gal, wanaag unbay ka hadlayaan, wanaagay sheergaraynayaan. Waxaasi horumar ummadaha kale u gaareen, xornimo u gaareen, inay dhaqaala yeeshaan u gaareen, inay dadkooda dad maskax fiican yeeshaan u gaareen. Laakiin ininka intaa sheer siinaysiin dadkii xashiishka ahaa, dadkii gabdhaha Soomaali caayayey, dadkii waxaa la yidhahaa gabdhaha Soomaali sawiradooda soo dhigayey, dadkii intay soo galaan gabdhaha Soomaali video iyagoo qaaweyna tusayey, amba islaam weyn la caayo miskiinada, amba nin xun, nin miskiina oo wadaada dhulka lagu masaxayo, amba nin siyaasi wanaagsan sumcaddii laga dilayo, intaad sheergaranaysiin weligiin meel ma gaaraysiin. Maalintaa wanaagga bilowdiin intaa faafisiin oo wanaagga aad sheergaraysiin oo wanaagga aad dhegaysatiin oo meesha wanaagu ka socdo aad kusoo biirtiin oo teegaartiin, markaasunbaa ma Ilaahay farajina siinaya Soomaaliya. Maalintaasunbuu Ilaahay farajina siinaya. Laakiin intaa xashiishka aa la wareegaysiin, waxaa ogaatiin xashiish baa tihidiin, caruurta dhalisiina xashiishkaasay kusoo gorayaan. 10, 20 sannadood dambena kuway sii dhalaana xashiishkaasunbay sii dhalayaan. Weligaana weligaa qaxooti baa ahaanaysaa, bilaa karaamad baa ahaanaysaa, wax la duleeya baa ahaanaysaa, wax bilaa xumaad ahaanaysaa, wax dhiigiisu xalaal iska yahay meel kasta baa ahaanaysaa. Soomaali gudaheena dhiigaaga ku daadsan yahay, Yurubna amba meelahana markay qarax ka dhacana afar Soomaali baa ku dhex jira, xataa diyaaradii baa qarax lagu leeyahay Soomaali baa ku jirta. Waayo dad xun baa tihiin. Haddaad dad wanaagsan aad tihidiin, waddan wanaagsan baa ina yeelan lahaydeen. Haddaad tihidiin dad wax wanaagsan faafinaya, meel baa gaari lahaydeen, meel baa maanta gaari lahaydeen. Maantadaa Jarmalka ininku ka qanisan oo ka taajirsan oo Yurubtaa ka qanisan oo ka taajirsan oo Ilaahay kheer badan ina siiyey oo carruurtiinu iyagoo waxaa la yidhaahaa shuyuukh Carabta shuyuukhi waxaa tidhahaa shuyuukh baa carruurtiinu maanta ahaan lahayd. Nin kastaba gaariga ugu qurux badan buu wadan lahaa. Maanta nin kastaba waddada ugu qurux badan buu ayuu gaari ku haysan lahaa. Nin kastaba maanta supermarketada iyo liidallo iyo wanaagsan iyo nabad baa la heli lahaa. Laakiin waxaa keenaya xumaatadiina, ininkiibaa wixii xun faafinaya, ininkaa wixii xun ba waxaa la sii gudbinaya, ininkiibaa hadday sheeke qabiil tahayna 100 sheer siinaya, hadday tahay maamul dad iscaayana sii gudbinaya, hadday laba gabdhood iscaaya ismaageena ka sii daran baa la sii sheer garanayo. Waxaasoo dhanna dee waxay dhalaysaa carruurta yare maanta ina daawanaysaa. Marka waxaa sheergaranaysid carruur yaro 15 jira ku daawanaysaa, waxaa sheergaranaysid oo carruurtaadii ah, amba abti ku ah, amba ilmaadeer ku ah, amba aa dhashay ayaa ku jirta Facebooka. Marka adigu wax xun adigu sheergaraynaysid oo wax xun adigu aa gudbinaysid, dee waxay noqonaysaa carruurtaada wixii xun unbay ku soo koraysaa, wixii xunay daawanayso unbay 20 jir ku gaaraysaa. Soomaali markaasaa la isku keenayaa hadda adigu wixii xumaa aa faafinaysid. Marka waxaanan inala talinayaa, war waxa wanaagsan faafiya. Anigayga Cadnaan haddaan wax fiican ku hadlana ii faafiya, haddaan wax xun ku hadlay, qabiil iyo qabyaalad ku hadlana ay faahfaahinina, ha ii sheergaraynina. GL hadday wax xun ka soo baxda ha sheergaraynina, hadday wax wanaaga ka soo baxana sheergareeya. Waxaasaa horumar ku gaaraysin. Maalintaa kala garatiin waxa wanaagsan iyo waxa xun, markaasunbaa mustaqbal yeelanaynaa. Inta Facebooka la furay generation dhan baa isnacay, saddex afar generation baa ku baaba'ay. Waxaa ku baaba'ay qabyaalad, qorin la sheergaraynayo, laba odayo waaweyn oo ciro intaa laleego iscaaya isku jawaabaya, laba gabdhood oo xijaab gashan oo iscaaya, gabdho waxaa la yidhaha la sheergaraynayo qaaqaawan oo waxaa la yidhahaa la soo saarayo, la caayayo, la aflagaadeynayo. Saa uu horumar gaaraysaa adigoo soo sheergaranaya iyadoo dumarkii Soomaaliyeed la caayo, mujtamacii dhan iyadoo la caayo. Ilaan dumarku waa mujtamacii, iyadii baa hooyadii ah, iyadii baa carruurta korinaysa, iyadii baa generation soo saaraysa, iyadii baa horumar gaarsiinaysa. Haddaa adigu soo sheergaraysid maalin kasta gabdhahoo la caayayo oo rag xunxun oo sakhraaniin ah oo daroogo cun ay hero kuu noqdeen oo batale ha waa ninkaas wallahi waa libaaxa aa leedahay, ninkii wax caayayey, dumarka dhulka ku masaxayey ee cid kastaba iska caayay, qabiilo caayayey, hadduu hero kuu noqday, dee waxaa ogaataa ninkaa heroda aa sheegaysid inankaaga unbaa wuxuu ka dhiganayaa tusaale. Hadduu dhaqan xun yahay ninkaasi, inankaaga inuu dhaqan xumaanaya, inankaagu uu dhaqan xumaanaya. Marka ininkaa waxaan maantaan ku jirno, dagaalku wuu dhammaaday, Soomaali weys dishi 30 sano ka hor, filinkii waa dhammaaday, maamulaa la samaystay, qabiil kastaba meeshiisii buu xidhay. Waxaa colaadda sii waday waa cayda la iscaayayo, Facebooka laysku maagayo, qabiilkan laysku sheeganayo, Facebookan awoodda laysku sheeganayo, wixii xumaayoo dhan xagga la soo dhigayo. Meeshii social mediana waa meesha wax maanta adduunka haddaad doonaysa generation intaa garatid. Maanta haddaan doonay inta Faransiiska garto dad xun ma yihiin mise dad wanaagsan ma yihiin, dee waxaan gelayaa Facebookan gelaya, waxaan baarayaa Faransiiska, waxaan daawanayaa hadalladoodaan dhegeysanaya, waxaan doonsanaya fikirkoodaan dhegeysanaya. Hadduu fikirkoodu wanaagsan yahay uu cajabiyo, waa dad wanaagsan. Laakiin hadda arko naaga qaqaawan iyo waxaa naaga iscaaya iyo qaar isdiliya la soo saaraya iyo qaar iscaaya la soo saaraya iyo macnaha mujtamacaasi nabad ma ka jirto, horumar ma aha, ma fahamti, ma tegiyidii. Marka waa taa social media maantada. Waxa adigu xagga ku daawanaysid aad soo sheergaranaysid unbay ubadkaagii carruurtaadu daawanayaan, adigaa mujtamacaagii baabinaya. Weligaa waxaad taragaraysaa pagekaaga shaksiga ah amba pagekaaga marka wax sheergaraysid wax wanaaga ala arko. Waxaa la yidhaahaa positiveka hala arko, negative yaa la arkin, pagekaaga yaa laga arkin. Haddaa maalin kastaba soo sheergareeyo laba qabiiloo is haystay, maalin kastaba dhibaato xaggaan keeno, dee aniga lafteedii baa generation dhan oo baabinaya. Laakiin haddaa maalin kasta soo dhigo Qur'aan, aan soo dhigo nin talo fiican siinaya, nin ka hadlaya horumarka, nin ka hadlaya sida mathalan dhaqaalo loo samaystaa, nin ka hadlaya waxaa la yidhahaa siduu engineer u noqdaa, nin ka hadlaya sida carruurta wanaagsan loo koriyaa, nin ka hadlaya waxaa la yidhaahaa sidaa ayaa dowladaha kale horumar u gaareen ka hadlaya. Hataa waxyaabaha soo sheergareeyo inta igu jirta 300 amba afar qof, 400 oo qof igu jirta, dee wanaag baa ku soo biiraya, waxbaan ku soo kordhiyey anigoo ana waxba qorin, anigoo hal xaraf ku darin, bas waan soo sheergay wixii wanaaga ah. Marka qofka pagekayga ugu jira wixii wanaaga u dhegeysanaya.
Marka waxaa ku soo baxaya 3 sano, 4 sano, dad maskax leh oo wanaagsan oo meesha wanaagsan eegaya. La dagaalama dadka caayaya, la dagaalama dadka qabyaalada inagu wada, la dagaalama dadka Soomaali kala dilaya. Anigu waxaan aaminsanahay Isaaq, Daarood, Gabooye, Ogaadeen, waxaa la yidhahaa Samaroon, Dhulbahaante, adeer waa dad isjecel, meel kasta way isla degaan. Qolka imankaa Jarmalka marka qaxootin loo dhan waa isla wara degana, waa isla joognaa, meel dad kala qabanaya maaha. Laakiin waxaa kala dilaya waa waxaa adigu soo sheerganay sidee xun ayaa cuqdada kusii beeraysa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa inoo tahay maalin kale insha Allah. Yaana qalad iga fahmin, qofkii qaladii fahmana iga raali ahaada. Aada cafis iyo masaamax.